Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe.
Haa.
Laba ninoo kamida aa farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Haa, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Haa.
Ah, markay jirki kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay.
Haye.
Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheega oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi.
Waaye.
Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga. Waxaa li naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, mursada ma ahan. Haye, wacalay riman tahay. Haye, habarteer habar ceena iyadu mursada ma ahan. Haye, jareer waaye. Haye, war jareerka naftirkiisa aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga nasab. Waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Haye. Markaan dambe oo nimankan xunkaas kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaa joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay. Ayaa warqado oo
Maama, anaa raba inaan kula hadlo hal mar. Ma maqlay, maama?
Waa ku maqlaa si fiican, mii jeedaa?
Ha maama, waxaan rabaa, aniga waxaa ku jira dhalinyarta xala ka maqnaa meesha aan ogeyn kiiska la socon. Kiiskaaga muxuu yahay, maama?
Kiiskayga saddex walxaato waayo.
Saddex walxaato. Haye, waxaa ku taal?
Saddex walxaato macnaha mid waa kufsi kow.
Kow. Bismillahi raxmaan
Mid waxaa waaye faquuq labo.
Xuquuqda kufsiga, haye, labo.
Mid waa kufsiyaan ku dhahay, midna waa faquuq xaquuqda kufsiga horta Markii oo Faquuq ma
Faquuq. Okay, faquuq. Okay, haye. Ha, waa yani qabiil ahaana lagu faquuqay.
Haa.
Haye, labo. Haye.
Midna waa inaan hooyaday aanan maanta inta u tago aanan soo hooyaday ma fiicanta aanan soo dhihi karin.
Okay, magaaladii joogtaa ma?
Hadday dhimato aanan u tegi karin. Dhibka ay haysto waa dhibkaas. Tan hooyo ay horta igu xanuun badan. Waxaa ku xigo xuquuqu dhib mala, waa wax laga gudbaayo. Soomaali meelaan xuquuq ka jir iyo dhib ka jirin ma jirto, laakiin kufsiga iyo hooyo
Okay maama, waxaan rabaa inaan
labadaas ay igu xanuun badan.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Amal Xasan, waa ku salaama. Kufsiga sanadku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Awar kufsigu 20 sano laygu wada, 20 sano ku dhawaada laygu wada.
Ma ilaa hadda kugu socotaa xabadda?
Ka badan tahay. Ha xarin hore, ha xarin lama soo.
May. Maama, ilaa 20 sano muu socdaa? Soo ku kufsi ku yaa markaas?
Hore ilaa 20 sano aa laygu bilaabay ilaa hadda. Saddexda waqti oo hadda ugu daran macnaha oo kufsiga ugu dambeeyey kaasaa bareen ku xigtay oo Ilaahay bareyntaas iga badbaadiyey oo Ilaahay xaggiisaan ka noolaha aniga.
Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habaryar.
Nabigaaga ku salli hal mar. Allahuma salli calaa sayyidina.
Sala wasalam.
20 sano ka hor muu kufsigan dhacay mise ilaa 20 sano soo socda?
20 sano ka horna waa dhacayay, ilaa 20 sano ilaa haddana waa socoyaa. Ma garat?
Maama, horta waxaan waa adduun, ma fahat? Qofka la dhibaateynayana gabar adi dhasha maha, waa adiga, soo maha?
Anigan kula hadlayo waay oo hadda ay jeedta hore. Gabaraan dhalay.
Maama, horta
Ilaahay horta dhib kuma rido. Ilaahayna gabdhahena Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dhibkan igu dhaca Ilaahay ha ka badbaadiyo. Horena waa ugu duceeyay, haddana waa u duceeyaa. Waan u duceey doonaa.
Maama, horta Maama, hal midaan ku leeyahay, waxaan horta waa adduun. Qaladaadkan wuu dhacaa, waxaan way dhacaan, waa wax saxa. Ma ku dhahayo waa been, ma dhahayo waa fuusto, ma fahat? Ilaaha ka magan.
Fuusta habarya. Fuusto horta wax fuusto la yidhaa anugu ma wadho. Aniga qabiilkan ka dhalo
Horta maama, hadalka may.
Murusade waa qabiil Soomaaliyeed, waa caadi. Hal mid aan isku fahanna, maama. Ani ma ku dhahayo waa fuusto, ma dhahayo waxaas, maba aaminsaniba aniga qaacidada ah waxaan waa fuusto, waxaan waa ma aaminsan waxaas.
Macnaha
Laakiin qof walbo maalinta yowmal qiyaamaha isagoo Ilaahay isla xisaabtama, ma fahanta?
Sax waaye.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan dee waxay dhiisu wax barto ku baryaa.
Saaxiib Akshayow.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan uu la sameeyahay, ma fahanta?
Been ma
Marka sida Ilaahay kula ogyahay waa adiga Ilaahaaga, ma fahanta?
Been ma sheegin.
Haddii aad leedahay 20 sano, haddaad dhahdo 20 sano ka hor ugu dhacay, waa waxaa fahmi kara, laakiin 20 sano socday, maama, taas na fahansii. Ma xoogaa nin lagugu daro iska kaa haystaa? Ma ninaa ku qabinaa kula jooga? Qofka wax lagu sameey ani waayaa leedahay, maama, qof kale maaha.
Haa.
Okay, noo sharax, wax yar noo sharax. Waa wax kugu dhici karo.
Wax waa igu dhici karaan, waaba igu dhaceen habar, igu dhici karaan maana.
See marka ku jirtaa? Maya, wax dhici kara waaya ka wadaa. Maya, wax dhici kara waaya, ma fahamta, maama? 20 sano see xabad u socotaa marka fahansii.
Fiiri habar yar. Waxay ku socotaa waxay ku socotaa si horta Daahir maan sugnaa mise adaan kula sii hadlaa, habar, hal mar?
Xabaddaa hir sugi anaa ila hadlay, maama. Anaa nin Murusadaa wixiina fahmaan rabaa.
Adigu nin Mursaa ma taa?
Haa.
Amba Mursa ah amba Mursaha ahaanin, horta nin oo Soomaaliyeed oo wiilkeena Soomaaliyeed ah soo ma tiid? Haa dheh, Mursa ka sukow.
Soomaalinimada iskaga dhownaa, maama.
Sow maaha?
Ah, calinka waa iskaga dhownaa.
Waxaan rabaa aniga in hooyaday lee geeyo, ciidan laygu daro oo hooyaday lee geeyo kow.
Kow.
Waxay hetay lay waardiyeeyo intaan hooyaday dhibka igu dhacay aan uga sheekayhayo oon tusaayo dhibka igu dhacay, aniga hooyaday aan u sheegayo in lay waardiyeeyo.
Okay.
Hadday hooyaday iga ogolaato inay i raacdo oy meeshaan joogo, buush haddaan joogo iyo geed hoostiis haddaan joogo iyo guri haddaan joogo iyo haddaan buush joogo, ay iga ogolaato hooyaday inay ila noolaatana, ciidankaas anigay hooyaday isoo wadaan meel alla meeshii aniga aan isleeyahay hooyadaa iyo naftaada waa ku maaray kartaa aad xehetay igeysiin kow.
Sax. Okay. Okay, maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xaaliyan intee joogtaa hadda, intee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Muqdisho.
Hooyo intee joogtaa?
Hooyo waxay joogtaa Muqdisho hadda. Xalay ee kheyr Allah siiyo wiilkan iyo dadka la jooga, Ilaahay kheyr ha siiyo. Horta Soomaalidoo dhan Ilaahay kheyr ha siiyo kow.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Lacag $100 ay soo gaartay.
Maasha Allah.
Kow, waa baxay $25 haddana la mar ay soo diray.
Okay, dhib malaha, maama. Waxaan rabaa inaan ogaado, adoo Muqdisho jooga, hooyana Muqdisho joogto.
Ukaadi horta waran ku wadaa
May wixii xal dhaca maaha. May, maama, kiiskaana rabaa inaan ogaado.
War heedha war heedha, aniga shan buuga ii buuxday.
Maad
Horta dhegeyso, war haddaad u baahanta waa ka dherge. Dhegeysa, aniga hal mar aan warkaan horta ku warka inta la dhaho hal hal la saddex marka banaha sheekada markii warka la dhaho lama dhamaystiro.
Haye.
Waxaa la yidhi inaan war waran sugin war ma sugaa la dhaha. Ma garan inaan war sugin.
May, wixii waraa hadhow waa warramay, inaan warka dhan kaa wada bixiyo ma rabo. Bis waxaan rabaa muhiimadda inaan ku weydiiyo, kadib Daar aan sugo.
Hadda maya hoo fiiri, isla maanta qisada igu soo dhacdaan wax yar kaaga taaba, ay dhegeyso horta hal mar.
Maama. May, waa wareeraa, maama, saasaa sameyn. Hadhow waa noo taataabay, hadhow waa ku celin sheekade. Bis waxaan rabaa Muqdisho maadaamaad joogtid, hooyana Muqdisho joogto, saa isku arki la'diin.
Hadda waxaan isku arki lahanaa kuu sheega horta, wax yaraan kaaga taataabdhe. Waxaan isku arki lahaa waa badan yihiin, laakiin midaan hadda aan wax yar kaaga bilaan kuu dhamaystiro hal mar.
Haye, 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 diyaar.
Lacagtii $100 aheed waxaa iga soo dhaca, waxaa soo dhacda haddana 25. Ma maqle? Sug horta, warka aan waday horta sug habar yar. Fiiri horta.
Si fiican aan kuu maqlaa, haa maama, haa, haa.
Fiiri.
Waxbaa qaran ninka waxa horta sheegay ninka inuu ku warasto u taagan yahay moogta waxbaa qaran laakiin.
Sug. Fiiri.
Ha qari maama, sida sax way saxanta gabadha kula joogto.
boqol iyo labaatan doolar fiiri, boqol maya, gabadhu macnaha aniga dhibka ii diida waxay isla habaree hadhowta ama habre lasoo beegsadaa la dilaa isleedahay.
Way saxanta, way saxanta. Maama, cid ku dilaysa malaha, maama, xaqaagana waa hele adduunkan waxaa waaye waxyaaba.
Maqlasha. War cid ku dilaysa mala, aniga hay dhihin, idhegayso horta, waxa baar xanuunka lahaan kuu sheegaa, idhegayso horta. Waa baxay.
Haye, haye, haye.
$125 ah isla xalay ii soo xoroota, maasha Allah. Ilaahay dadka i siiyeen khayr Allah siiyo, waalidkood Allah ka suwaabiyo hadday dhinteen, hadday nool yihiin Ilaahay ha ku dhowro iyakay awlaadooda Allah ku dhowro kow.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Cimrigoodana Allah ku dheeray.
Waa baxay. Xala weliba habeenay ahayd, lacagtii ma kala tuurtuurin, shibaan dhahay. Waaga doobari 4 saac markaan quraacdhaan baxay. Weliba xala farxadda aan la jiifdhay, Ilaahay wa og inaana been kuu sheegayn. Waas jiifdhay goor waagi baryaan waayey, salaadaan dukadhay, laba maraan quraacdha saakay ayaan ilaa 4 biloodna, wallahi inaana been kuu sheegayn. Waxaan ku noolay keliya habeenkii bis aan wax yar aan nafta ku cesho jiray, haddaan runta kuu sheega aniga. Ma maqashaa?
Ku maqla maama, haa, si fiican oo ku dhegeysto waaya.
Lacagti laba maraan qanjele waxaa laga keenay shaah, waa cunay. Haddana waa baxay, wax yaraan joogjoogay, salaad iska weyse qaadha. Haddana waxaan is dhaha weyse qaad ku bax, haddaad dhimaysa adoo weyse qaaba dhimo. Saasaan ku fikiri. Maasha Allah, Ilaahay aqligay horta ha ii barakeeyo. Waa Kaaraan tegay, dad dayn ugu lahaayaan xeetay waxaan kala siiyey adigu $2.5 camalaan. Xeetay waxaan siiyey gabar. Waa kala dhiidhiiba lacagta wax yar, $50 ah oo warqad eh aan sarrifay aniga inta shirkadda maray, maadaama hooyaday mobile aysan haysanin oo haddii gabdhihii la joogaanna lacagta haddaan ugu tuuro EVC da aysan war iga yeelaynin oo inay idilaan ay rabaan. Aniga aan fag inta dhahayaan eedo dublaa u tagoo hooyaday agteeda degan aan waxaan dhahay, "Eedo, mid ii sameey." Haye, maxaan kuu sameeyahay tirmaan dhahay, dhibka kugu dhac waa maqlee habar yar, maxaan kuu sameeyaa aniga? Waxaan dhahay, habar yar, dhib kuubsigana ma maqlin ayadu in hooyaday walaalahay ila dagaalsan yihiin oo inay idilaan rabaan bisay maqasho, wax kale ma maqlin. In lay kubsadaysan maqlin, inaan dhib kale igu dhaco faquuqaan iyo dhibkaan silcay sariirtaan ku jaraysan maqlin. Dadna dudubley ka tahay. Okay, waa baxay. Waxaan eedoy, waa ku barya, hooyaday ii soo wad, ii soo gurigaada ii keen, wixii jiraan u sheego. Waa weysay. Lacagtaan qaad ee hooyaday u geey. Waxay tiri mandhay way dilayaanay tiri, waanay la dagaalayaan. Waxaa samaysaa, hooyana sooma wadi karee, waa ku raaca. Haye, hadday isku keena kor dilaan waa arkayna, bal dhegayso qisadan, hadday isku keena kor dilaan waa arkaya tiri mandhay, laakiin intaad hooyo u sheekayhaysid ayakana la sii hadla. Haye. Markaan tagna waxaa la yidhi, haa, horta maba deeqaad noo keenta, Ilaahayow khayr ku sii eedoy, laakiin eedoy meeshaa joogta dad noo soo dhaafto, wallaahi dhigaada ku qubaysay, inaan been idinkuu sheegin. Eedoy, naftaad daarabta gurigaa u laab, mandhiskawsaan haydhinana, mandhiskawsaan haydhin nakata. Waxaan ku fikiray inaan hal mar inta orod ku galo guriga hooyo agta ka fadhiisto, war aanan u sheegin, laakiin lacagtaas aan soo siiyo, hooyo ii duceey, anigu adduunya aakhiraan u dhexeeya aan dhaho, kana soo carar. Haddana qoftiga hortimaadna aan kala tuuro, kana soo carar. Haddana waxaa wasceliyey haddana eedda, waxaa idhi, eedo, khayr Allah ku siiyo, adigu waajibkaad waa ka soo baxday eedoy, war gurigaad aad, khayr Allah ku siiyey. Walaashay Sacdiyo Xarambaal laba cunug oo iyada dhashay ay laba baangad u kala dhiibtay, iyadana baangaday soo qaadatay. Okay, Maryan gabar la dhahaa ila dhalata, iyadana far iima soo taagin, mana i arkin xataa Maryantu, indhahayga indhaheer iyo indhahayga isma qabanin. Okay, waa soo cararay gabar walaashay Sacdiyo, wayga daba cararta, baangadiya waxay ku qarsatay jalbaabka hoostiis, wayga soo daba orod, way mootaa nin. Waxaan dhahay, warniyow, dadaa i raacayaan cadowwe, walaalow mootada jooji, maxaa dhac? War tuuga i raactay haysaan dha, wax kaloo sheega maaqan, walaashay i raactay haysa daandho, cid wax ii qaba mee? Cid wax ii qabanaysa ma jirto. Ila orodaa, ila orod, tarabuunka u geeyey, halkiisa doorna u tuuray, mac salaam. Ma maqashaa?
Maantay dhacdo soo maa?
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa ku dhawaan dhegeysanayay. Waa ka xumaa dhibku soo gaaray, dhibku soo gaaray waa ka xumahay.
Habar yar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Habar yar.
Calaykum salaam waraxmat.
Fiican taacwada waxaa ku barid.
Waa fiicanahay, waa ku soo baaray maanta, waa wacay dadku yaqaanoo badan la xiriiray, waa la ii sheegay nolosha ku nooshahay, waana soo xaqiijiyey inaad fiidi ka fiido, micnaha wax waaliya aada qabin. Laakiin waxa weye TikToka waxaa iska yidhahdaa meel iska golo waaye. Qofka markuu qof kale qabiilkiisa arko ama isku dhacsiyo, wuxuu leeyahay qofkan wuu waalan yahay, waa fuusto, waxaasaa la saddex, ma fahamta?
Sax waaye, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hal mar waxaan rabaa, habar yar, warqadaha oo markii oo ma arkinoo lay baaro oon xanuun la joogi waayo amba lay kufsado, inta wiilal khayr Allaha siiye u tago ay iga soo baari jireen kombiyuutarada, caloosha iga soo saari jireen, aan hal mar inaan ku tuso rabaa, habar yar, bal in wiilashaasu been ay ku qoreen Inay run ku qoran saad adigana u aragtid warqadahaasna inaanan been kuu sheegin, sida cunug aan dhala camal aan wallaahi oo bilaaw tallaahi inaan been kuu sheegin. Warqad ku wada wada jir asaan waxay ahaatee meel kastoon taga ku wada wada jir. Waa hadda waa hayaa maantaan doonay hal mar, hal mar arag habar yar, Ilaah khayra ku siiyey.
Haye.
Ma ku tusi karaa?
Haa.
Habar yar, mujeeda intaa ku qor habar, mobeelka ii qaba adiga, warqadahana kala bixbixihaya adiga. Ilaahay wada mahad leh. Mujeeda habar yar, inta waxaa ku qoran habar yar, kaamara si fiican ugu fur nalka dheeray habar yar, nalka aan tagno.
Musu iftiinkan ku daaray.
Dheeray iftiinka.
Haddaan number WhatsApp aa idin siiya kusoo dirtaan Daahir oo u arkana.
Mujeeda habar?
Sawirro ma u haystaan?
Mujeeda?
Sawirro ma u haystaan?
Maya.
Habar waay.
Kor ka hadda arka.
Haa.
Hadda.
Ha hadda arkaysaa.
Habar waay.
Bacbacalooyin kale tusnaa halaas leeb karabiya.
Mobeelka.
Haye, tartiib WhatsApp ugu diraa, WhatsApp isoo diraa, anaa sawir ugu qada u diraa wararkaas.
WhatsAppka soosiga ku soo dhigaysa lagu kusoo dhigayso.
Ah, WhatsApp ugu diraa, waxaan warqada dhan askan sawirantooda WhatsApp ugu diraa.
Haye habar, saasaa fiican.
Si toos Hadda ma arki kartid.
Haye habar, haye habar, WhatsApp lagu soo dira.
Ay Nalkana ku fududeeyahay.
Fududay, ilaa khayra ku siiya habar yar.
Aan ku daalayno dadka ay kan fahmayaan.
Sax waaye, wax ii sax habar.
Waxaan ku sax saan u qabsa teleefankaas warqadaha keen anna sawirka ka qaadaya teleefon kale uga qaada.
Haye.
Taa aad hataa kugu soo waa sawira magacyadooda.
Masawir.
Marka waxaan kaliya aan soo baaray maanta, sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Haye, haye.
Haa, sheekadana wada dhegeysan.
Masawir usoo dir WhatsApp uu masawir.
Biyo cabta ku keenayso.
Biyo cabtana ii keen.
Kursigan ku fadhiso, dhulka waa ku daalay, kaada kursigan fadhiso.
Haye habar, ii qabo mobeelkan.
Ha, maamada biyo cabto keen, maamada biyo cabto keen. Ah.
Habar, ii qabo hal mar kiliyan tabcaanka ah, habar yaro ii qabo hooyo.
Sorry maama, sorry.
Haa, tartiibkan iska fadhiso, biyo ku keena, iska sheekee.
Meel hawaana fariisi maamada, meel hawaana fariisi.
Haa, meeshaan fadhiso.
Ah, meel dabeel leh iyo ku xirmin hawadii ku xirmin.
Haye habar, si fiican miyaa aragtaa habar yar hadda?
Maama, wax yar hoos u dhig. Meel hawa leh ma fadhisaa dabeesha?
Waa fadhiya habar, waa fadhiya.
Ah, maasha Allah maama, maasha Allah. Adduunka waa la isdhibaateynaa wallah. Maamada muddo 2 sanaa kufsiga ku socda.
Maya, akshay, waxaan rabaa maamada inaan weydiiyo. Maamada wax awlaada Ilaahay ma siiyey? Maama, wax awlaada Ilaahay ma ku siiyey?
Haa habar yar, haa.
Marka ma dad waaweyn baa mise waa dad yar?
Habar yar, waxaa ii saqiiraan gabar gaal jecel ah iyo gabar waceeslaa iyo wiil xuurshooba oo aniga igu cida. Saddexdaas waa saqiiraan.
Saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo. Intee hadda kuu jooga, maamo?
Aamiin, aamiin. Hadda waxaa jooga wiil oo ciddaan ciligaabka ah oo waxay ahayd asigana 13 sano jiro, laakiin dadka 14 sano jira ugu sheekeeyaa.
Ah, hadda waxaa kuu jooga hal wiil oo 13 sano jira.
Waana agoon, waa agoon. Haa.
Hal wiil baa kuu jooga. Okay. Horta maama, duruufta way kaa muuqataa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa kaaga baryayaa adiga iyo kuwa kula midkaaba in Ilaahay subxaana watacaala uu garabkooda galo. Koley dee Daahirna waa la joogtaa, dadka Soomaaliyeedna waa la joogtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu dhibdhaamo. Ilaahay ku soco, saaxiib Daahirow.
Haa, maya, qofkan qof la dulmi waaye. Waxaan kaliya baarayay lacagta oo qolka oosi lagaga dhacay, cadadka waa keeni waaye, waxay intay dhammeed waa fahmi waaye. Isagana hadda hal mar wacaan rabaa marka un weydiiyo. Isaga hadda hal mar wacayaa marka in lacag lagu aruuriyo waa soo xaqiijiyay, laakiin intay dhan tahay cadadka ma ogin.
Ayaa habaryar, kheyr Allah ku siiyo maamo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryaro. Wallaahi farxad daraaddeed saaka laba maraan quraacda, laba mar inaan been kuu sheegayn. Maasha Allah.
Biyahan cad badaa u baahtee.
Ayaa habar.
Tartiibkaadana
Insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahayow adaa mahad leh. Iyo jeer.
Maama, hadda ma waxaa la nooshaa dad familka miyaa la nooshahay?
Hore famil iyo qaraabo iyo dadaan Ilaahay dartiis isku barannay oo weliba maymay u badan, maymay murursay dhammaan ma ka cararaaba sida bahal. Bahal waa laga cararaa, been idiin sheegi maa, sida bahal camal Cidaydu waa cararaa aniga.
Wallah. Haa, maya maamo, familku ama qabiilku cid xun iyo cid fiican labadaba laga helaa. So laakiin waan rajeynaya dadka dulmiga kuu geysanaya oo aad ka cabanaysana inay qaarkood hoos kaa dhegeysanayaan. Marka insha Allah marka insha Allah Maamo, waxa weeye waa ku hagaagaysaa.
Waa oga waa fahansana.
Aniguna waa shakhsi ahaan waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala awoodi agtiisa taallaaye in Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa uu kuu soo bidhaamiyo oo Ilaahay kuu hiiliyo. Way kaa muuqashaa in macnaha
Ilaahay Ilaahay waaba ii hili, alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahay waaba ii hili. Saa Ilaahay wuxuu igu hili hadda kufsiyaasha i soo mareen, saddexda kufsi ugu dambaysay, kii saddexaadoo hore been kuu sheegi maayo, lacagaa layga shubtay aniga. Waxaa lay dhahaa weliba akoonada kuu furan sheeg, waxaa lay dhahaa weliba dadka lacagta ku haya sheeg. Qof lacag iima haystaan dhaanaba lacag lagu leeyahay.
Ama waxaan ku weydiinayaa kufsigu macnaha ma qof aa isqabtaan baa oo laguu khasbay miyaa, mise macnaha waa dee kufsiyada caadiga ah oo Soomaaliya iyo Afrika ka dhaca oo qofkii la xoogaya miyaa?
Habar, kufsi qof nin i qaba oo calashaan aan gogol u diiday ma ahan. Waxa waaye niman xaaraan igu kufsadeen oo i dileen oo wejigayga soo u yaal mujeedaa habar.
Ha, barar baa ka muuqda.
Bararka waxaa ka daran waxaanoo dhan madow eh, dhalin ma aha waxa iga muuqda, 43 sanaan jira aniga. Waxaan waa feer intaas inta madaxayga jirtaa ka badan hilideyda midigta hadda 2 sacoo isku xigta dhib fadhi dhib fadhi wuxuu micnaha geesinimo loo dhintaahay dhibay igu tahay inaan fadhiyo asaan aniga dhan saan ku joogo Ilaahay ugu yahay, Ilahay xaggiisa ka noolaa.
Hay-adaha Soomaaliya jooga ama xarumaha booliska ma ka dacweysay oo ma lasoo macnaha wax dacwada saldhigyada ma tagtay?
Waxaan tegay Cusboola meel la yiraahdo Daynila kamida kow. Waxaan tegay Xero Jarmal labo. Waxaan tegay maxkamadda weynta saddex. Waxaan tegay CID afar. Dadaal ima dhinna habar yar.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa
Waysaan wadaa maaha, dadaal ima dhinna.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa geystay ma la garanayaa?
Warqadahan hadda lasoo diri, warqadahan hadda in lasoo diro aan rabana habar, warqadaha soo masawir adiga.
Mabaa soo la soo kuma hadlayso.
Hadda ha ahaatee sug.
Iisu maama.
Maamo.
Markay hadda
Xero Jarmalkan qiinaya oo ii sheeg gubta.
Haa.
Mise xero Jarmalka jira? Mise xero Jarmalka laa jira?
Xero Jarmal kale ma jiro, Daynila laga xukumaa, Daynil, maxkamadda Daynil waa xero Jarmal. Maxkamadda kale Daynil ma qabo.
Maxkamadda inay kiiskaaga waxba ka qabaweys miya?
Fiiri, canjalad oo hadda faruurta adeer aabba ku hooyaa oo kufsigan igu daran, macnaha igu xanuun badan yahay oo igu dhigay aniga, isagu weliba igu hormaray, ragga kalena kufsadha uu dhahayay. Aan adeer u dacwoodhay laba mar, jawaab uu sii waayey. Toog saddexaadii kuliyadda Jaalasiyaad loo naxariistee baabuur layga saar rabay kaarib ah ee adeerkii markaan u dacwooyey ma nin nimankii baabuurka saar raba nin kamida ah waxaa loo geeyey Qonjor Gacmay nin la yidhaah oo daguura ah isna, nimankana daguuray u badan yihiin. Maqashay?
Inaa lillahi wa inaa waa naxsanaa wallahi billahi, acuudu billahi min shaytaan.
Maya, ha nexe habar, ha nexe.
Maamo, fiir Agshayo, maamada waxaa weydiisaa.
Horta waa nexe qof muslim horta waa nexe.
Maamo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Bini aadana ahay maama, wallahi bini aadana ahay maama, nin dhalinyaraan waa ahay, waxaan wadna xanuuna laga qaadi karaa wallahi.
Maya. Maamadu
Maya, wadna xanuun ana u dila habar yar, adigu nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. Fiiri, nin raga ilmaha kasoo hoos qaad intaan ahayn waa u yeertaa, adkayso.
Laakiin bini aadana Laa ilaaha.
Anigaba dhib aniga adkayso anoo dumar oo dhibka laygu soo dhigo keliya adaygaan sameeyey adkayso habar yar warka si fiican iga
Maamo, waxaan ku weydiinayaa dadkii falka geystay maamo, ma garanaysaa dadkii falka geystay, macnaha ma garanaysaa si hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliya Daahir oo kale uu la xiriiro oo lagu soo qabto, maadaama dadkii falka geystay uu yahay fal foolxun, diiniyan iyo dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku yahay wax khalad ku ah? Dadka magacyadooda ma garanaysaa oo Daahir ma la sheergarin kartaa si loo
May taas xalaan ka wada hadalnay ragga odayaasha ah oo sheegta magacyadana waa waca maanta. Annaga muhiim waxaa noo ah maamadan qol meelahaas tagtay oo nin saaxiibkay leeyahay oo waxbay tiri waxbaa layga musuq maasuqay. Marka horta muhiim waxaa inaan maamada inta xoogaa lacaga caawo aruurino aan dhahno tag isbitaal inay maamada tagto oo ilmaha caloosheeda ku jiray waxaan iyo xanuunahan soo gaar laga soo xaaqo oo lasoo nadiifiyo oy kadib noo timaadaan qabaa oo markaas haddana deymahay lagu leeyahay wax ka bixinno. Laakiin gabadhan markaan arrinteeda dabagalay, mataqaanaa dhib weyn baa ku dhacay. Nimanka sida qaar Yuruba joogaan, qaar Soomaaliya joogaan. Hadda wax hadda oo saa'id oo laga qaban karo inay inta dacwad loo furo looyar u qabano maahane. Laakiin gabadhan waxaan u maleeyahaa inay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah.
Hadda khasab dhakhtar ma u baahan tahay.
Calooshaada maxaa lagu Waxbaa ku haharay? Maxaa lagu soo sheegay markaa tagto dhakhtarka, maama hadal?
Waa macnaha warqadahan hadda soo masawiri doono. Daktarkii hore waay maahane, kursiga hadda ugu dambeeyey daktar inta tegey laygama soo haaqin qashinkii layma ugu yaraan nimanka xataa lama soo buufin. Haddii nimanka lasoo buufi lahaa xataa niyadeed waa degi lahayd ani.
Haye.
Adeer Buuran, Allah u naxariisto, meeshuu ka dhintay wiilal joogaana u tegey. Waxaan dhahay horta lacag $260 horta isoo xaruurta aniga kowda hore. Wiilasha i duubeen, Ilaahay kheyr ha siiyee, duubitaankii hore i duubeen ah waxaa iisoo xaroortay $260.
Haye.
Maqashaa?
Haye.
$5 bisaan ka reeb.
Haye.
Adeer Buurana meeshiisaan geey shantii doolar waa lambarkaa lagu dhiibaa.
Haye.
Wiilashii way joogeen meesha, wiil kamid ahaan waxaan dhaha habar warka hoos inta ugu sheegay, waxaan dhaha habar yarow saasaa jirto, asaan iska ooyay. Isa wuxuu yiri maama aamus, Ilaahay kheyr ha ku siiyo maamoy. Aamus ma dhinta qofta waraysan dhe inaan u dhaha xaaraan waay. Wuxuu yiri maamo, Ilaahay kuwaas u sheegay, Ilaaha u jeedee, adigu hadda maxaan kuu qabdhaa hod igu timiday? Waxaan dhahaa barow cudurka AIDS inaad iga baartaan rabaa in xay heetay. Waxaan dhahay xay heetay habaryarow, Ilaahay dartiis waxaad igu qaban kartaa igu qabataan rabaa, lacagna ma haysto, laakiin intaasaa wiilala i duubay waa lay kufsadaan iri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa asoo kan sideedaad i beray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu ii biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Yah.
Ah.
Isheeg maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida aa farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Ha.
Ah, markay jirka kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay.
Haye.
Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheega oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa Afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi.
Waaye.
Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga. Waxaa li naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, Murusade ma ahan. Haye, wacalay riman tahay. Haye, habarteer habar ceena iyadu Murusade ma ahan. Haye, jareer waaye. Haye, war jareerka naftirkiisa aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga nasab. Waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Haye. Markaan dambe oo nimankan xunka aysan kugu samaynayaan Xagee lagugu kufsanaa joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay.
Haye.
Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday.
Haye.
Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiinoo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay, lambarkeer iga soo wacda aniga.
Haye.
Waxay tiri, "Deeqooy, ii imow." Haye, dharaad ii dhaqay. Waa u imid 2 saac waxaan dhammayn aan u imid oo subaxnimo.
Haye.
Dharkiisaa u dhaqaayo oy shay mar iigu soo baxays, oy shayba mar iigu soo baxays. Anigan waxaan jecel oon dabeecad u leeyahay aniga dharku wuxuu raba ha noqdee in hal mar lasoo aruuriyo, sida uu u kala nadiifsan yahay aan u dhaqo.
Adigo alaa xal waxaa jecesha dharka inaa hal mar lagu keeno dhaqdo, muhiimtaas wey.
Haa, dharka hal mar in lay keeno, wuxuu raba ha noqdo, amba wasaq ha ahaado amba nadiif ha ahaado.
Adu marka ma waxaasaa ku shaqaysataa? Dhardhaqidda baa ku shaqaysataa?
Dhar dhaqid kow, shoobin aan soo gado dad islaamik soo daynsadhoon sii wareejiyo labo, mobile aan soo qaado, micnaha shaah sii saardho saddex.
Labo. Saddex.
Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaanay.
Haye.
Kaaraan abgalismaanaa iska leh, Ilaahay ka sukow, shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri, anoo Mursade ah ee dhul Abgaal ku shaqaysa aniga saas shimbiru ima fiirin aniga.
Haye.
Maantana anoo Mursaday ka dhaldha dhex jooga ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada Ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa.
Haye.
Haddana haddii adeeryaashan u dacwoodha, mar adeeryaalow nimankan way kufsaayaan, way dilaayaan, dhibkaan igu aan dhaho, cid warkayga inta fahanto, horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa intay istiraa soo daba kacaysa malahan.
Haye.
Hal mar adeerkii aabala dhashay wiilkiisii laba marow u kufsan maagay, adeeraa u dacwoo maagay. Adeerkii wuxuu iga dhigaba waxay hatay qof iska warramaysa, jawaab ima sii hayo adeer. Toog saddexaadda markii baabuurka lay saare tegay kuliyadda jaalisaad layga saare tegana, nimankii baabuurka igu ridi rabeen ninaa igu dhegay. Weliba geesinimaa Ilaahay igu beeray, saddex intii iskula dhakay dhigi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay oo mid gacantaydan ku dhegay, aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo, wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugta ku dhegi maaga dhaka halkaasan dhakay.
Maya, in lagu kufsado waa wacay maanta oo ii sheegay dadka oo ii sheegay in lagu kufsado oo dhowr jeer lagu kufsado la ii sheegay, taas waa xaqiiq. Laakiin macalinka dugsiga maxay leedahay tiri?
Maasha Allah, ninkii igu dheganay wiilal Yaa.
Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri? Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri magaciisa?
Waxaa la dhahaa Mawlid Maxamed Cadaawe, waa afeey.
Kan macalinka dugsiga?
Haah.
Adiga yaa ka taamursada?
Daahirow. Daahir, ma nimankaa inta wacday ku dhamaan kufsan?
May, dhalinyaro kale taa wacay.
Ah.
Gabdho badan oo yaqaana arko waxay leeyihiin qof masaakiin ahoo alaabahay ka dhaqdaa dadka xaafadaha wax u dhaqdaa la yidhi. Hadda Laakiin maa kufsiga yaraanteeda lagu bilaabaa la yidhi, idoo yar wax hadda ku bilowdo maaha la yidhi.
Maasha Allah.
Marka Daahir, waxay noqonaysaa gabadhan waxa loo dilay maskixiyan baa loo dilay haddii yaraanteedii ay arrintaa dhacdayba, sababtoo ah ilaa haddana ay waxa falkii socdo, qof maskixiyan macnaha u caafimaad qabta xataa dee dhibaato intaa leg loo geysanayay ilaa hadda socoto.
Ilaahay khayr ha
Ni wallahi gabadhan saxow caawinitaan siyaada bay u badan tahay, in la garab galo bay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wallahi saaxiib. So anu waxaan odhan lahaa waraysigeeda badan waxba faa'iido ma keenaye, aan u kacno Daahiru Saaxiib.
Maya. Wallaahi fiiri habar yar, halay wareysto maan, halay wareysto bilow ilaa dhammaad, halay wareysto, anaa raalliba ku ahoo in maskaxdayda cuqdada nadiif ka dhaqataan rabaa.
Marka sanadkan dambe macalinka dugsi iyo ninka kale Dhabarey, hebelka Cabdullaahi Dhabarey ay ku kufsanayaan ood sheegaysa waa sanadkii marka?
Haa. Waxaa waa adeer Farmaajo ah, wuxuu hayay markaas xilka, wuxuu hayay hal sano bis markaas kufsigaas uu dhacay. Weliba guri eedo Mursade ila ah aniga ay laheeday, dhulka aniga iskama lahayn, laakiin jiingad iyo xar iyo dad igu sadaqaysteen. Waa ag degay eeday, waxaan dhahay aniga kaamankaas aamin kuma qabo. Eeday waxaan dhahay marna adaan iskala kaa jiifaa, marna waxaan dhahay kaamankaan aadaa, laakiin meelaan waxaan rabaa haan dhahay eedoy aan alaabta ku aruursadho oon xur u ahay aniga oon ku nasta maalintii aanan shaqo lahayn. Maalinkaan shaqo leeyahana shaqaanba leeyahay, maalinkaan shaqo lahayn eedoy meelaan maskaxda ku degsadhaan rabaa. Saa qof iyadu kaligeed isla sheekaysay hana xataa waxaan sameeyay marka uqdada iga badato saanan u waalanin Inta baxo aan meel xoogaa jawigeedu degan yahay.
Marka ninkii qoladii ku kufsatay yay yihiin qoladii ku kufsatay adigoo saa u madow? Bal ii sheeg.
Waxay tiri markii ay wax kasta igu sameeyeen daadinow ay afka iyo geliyeen
Fiiri. Madow horta madowgu horta waa madab Ilaahay. Fiiri. Waar wadaa sheekada isug habar.
Maxaa tiri Daahir? Maxaa tiri?
Horta sheekada iga dhegaysa habar, sheekada ma iga dhegaysay?
Wax walba markay igu sameeyeen ay tagtay afka iyo geliyeen xaasidnimo.
Hadda u kaada sheekada, hadal baan dhex gashanaynaa. Maxaa tiri Daahir?
Maya, ha dhex gashani, sug.
Iyadaa kuu sheegaysa maxay kuu sameeyeen.
Arrinta eedada warkeeda sug, arrinta aan dhammeeyo habar yar. Arrinta haddaad dhamayso hadalku ximan ma yeelaayo, hadalku inuu ximin leeyahay la rabaa.
Haye, sii daa.
Okay.
In Allaahi weyn islaantu ma murursadaa Daahir Calisu ma murursadaa?
Eedadii
War qabiil kama taagan dhibaata, qofka dulmiga loo geeyaa muhiim ah in laga hadlo.
In bal ku soco, ku soco, bal ku soco.
Fiiri habar yar. Eedadii waxay samaysay eedadii khayr allaasiyo meeshii degayda waa deg. Nin Siciid Dhabarey la yiraa ah wuxuu yidhi: "Deeqoy, waxaan rabaa walaasheeyay ilmihii cawada dabka hor iga dansan yahay ii shid." May maqashiin warka si fiican iiga dheed warka hal mar inaan dhammeeyaan rabaa.
Warka anaa kaa gurayay, sii daa sheekada, anaa xiise u hay. Bal sheekada iisoo bilow, dadka kuma fahmine. Sidii murursadihii baa u hadlaysaa, sidii bini aadanka u hadal, maqaar baad sidiisii baad u hadlaysaa, sii daa.
War sug horta, maqaarka noogu kaadi.
Maamada waryaa War maamada daadiinay
Maqaarka noogu kaadi.
Cartan oo muudgal, hadalka inaan fahno weeye, si fasaxa u hadasho inaadeen.
Horta habaro warka sugaan dhahaa warrame hal mar dhegayso, kabacdi warka ximintiisa baa horta aad dhidhamisidi ii sheeg.
Hadda waa yahay, ku soco, mise hadalkii baan kaa guraa? Anigu marna iga aamu baa leedahay, hadalkiina ku socon maysi, see ku yeelaa marka? Wariba maqaarkan yaa noo keena caawa?
Sug horta. Horta ilaahay dabeecadeed qofta ilaahay dabeecadda uu siiyey.
Liigooni ma eedadii baa taa adiga mise habaryar? Maxaa u tahay liigooni horta? Murursada yaa ka tahay?
Horta
Dabiica qasri Daahirdiin waa qof maskiin waa, laa ilaaha illa Allah, Daahirdiin waa maskiin, qoftaan maskiin waa inaa soo baarmaa.
Hadda maya de Maya, inaa adeerso inaan fahno maaha. Murursadahan aad moodo inay xayawaanka la seexdaan.
Waraa Shaashada noo garaaca.
Si xayiya u hadashadii.
Wallahi Daahirdiin waa mixno. Maama ku soco, wuu ka aamusaya, isaga soco bal.
Daar waalini daar diiniga warkiis ka baxay Daahir hadal adag.
Sug. Fiiri adiga.
Haye, waa anoo seexday, macsalaam.
Maya, ila joog, ha seexanin, ila joog horta, kaala habre.
Waa kusoo laabaa.
Haye, weelmaha soo fiiri, fiiri. Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Wiilka hadda warka iga dhagaysaya aaw.
Iska dhaaf wiilka, ninkaan foodo miiran waa iska dhaafniyo, naga dhaaf, naga dhaaf, qof maskiina tahay, ilaahay cuquba naguma riday. Marka 2018kii ahayd, 2018kii ahayd xilligii miya?
Dee Daaro, war baa soo gaaray kii xunka ahayoo qabshaxsaday eedadiis weeyaa layidhi islaanta.
Aniga naga daa, ma ahaana ma rabni waxaas, naga dhaaf. Daahir Diini iska daa, maskiin wey, qof maskiin waa, iska daa Daahir Diini.
Horta
Ilaahay
Hadda maya da Daaro, fiiri adigu de meesha naxariis keliya kuma hayn karno, naxariistii iyo cadaabtii aan isku wadno.
fiiri.
Maya, hadda waayahay maxaa taas ugu daran?
aan waraysano inaad
Maxaa ka soo baxaya? Naag weligeed bala soo kubsanayay waxay ku leedahay intay i qabteen meel walba wax ka geliyeen. Ma qofkaas maskiinka ah
de yaa okay, yaa ka geliyey? Ma murursado dhabay ba?
Murursado kale waay, murursado kale waay.
Hooyadiinii madowga wasi jirtay ba was murursada nacala.
Dhegeyso.
Fiiri, fiiri horta maqal, ilaahay baari waay, ilaahay baarisana. Fiiri habaryar horta Daahir Diiniyow, khayr Allah ku siiye.
Dhegeyso. Waa nin macalin dugsiga ma raadeerka ku hayaa?
Daahir Daahir
Macalinka dugsiga raadeerka ma ku hayaa?
Daahir Hal mar, hal mar aan Daahir Diini la hadla, hal mar Daahir Diiniyow horta khayr Allah ku siiye.
Daahir Diini waaliya iska daa. Caybaad ka dheefaysaa, hala hadlina tobta loo ka dhigaya wallahi bilaa.
Haye. Haye, macalinka dugsiga waa adeer aabalo ku hooya ahaa dhala, waa afeey, ma garad.
Intuu ku hayaa dugsi qur-aanka marka ninkaas ambaarne?
Wuxuu ku hayaa.
Qoraalka yuusan idinka daali Daahirdiin hala tuuro, ayeeyadiin baa la tuuraya qolka midinkaa leh. Habartaan madow baan waraysanayaa niyo, sii daa eed.
War horta madowgayga iska dhaaf oo ilaahay ha igu dambaabin, hore hore laygu soo dambaabay, ha igu dambaabin adiga. Warkayga dhegayso haddaad rabta i warayso, laakiin ha igu dambaabin, madowgayga iska dhaaf.
Waayahay, bal sheekada ii wata.
Horta Daahir Diinow, Daahir Diinow,
Madow waa
Goorta kufsatay
maamada
qurux, madow qurux waay.
bal wax iiga sheekee, see lagu kufsaday?
Ha waran.
Ma gabar baad ahayd mise markaas garoob baad ahayd?
Daahir Diinow, adiga maamada Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad saaxiibo.
Bal sii daa.
Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad, yaa cadaan xigeen adiga maamada.
Hadda ligooniyo baa ninka la yidhaahdo nin wax bartow iska gal adigu aduu dhalfadeedaadba u eg tahay, iska gal mudinaada, sii daa.
Oo kiiska siyaas ee barnaamijka naga qasinahe.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilma ma dhasha adi? Ilma wax ilma ma leedahay?
Haa, hal wiilaa jooga agoon, hal wiiloo agoonaa jooga hadeertan, hal wiil bis, saddexna waa saqiireen, laba gabdhood iyo wiil waa saqiir.
Meeqa carruur ku jirta? Okay, walaalaha aawe? Wax walaalaha ku dhasha ma jiraan?
Walaalahay wiilaa jooga wax rag ah, asigana gobolow jiraa, ma joogo hadda.
Intuu jooga, gobolkuu joogaa?
Meel wuxuu joogaa deri laga xakumo oo dhinacaas adigu waqooyi.
Okay, hooyada aaw?
Hooyaday sanadkay joogtaa.
Daahirow, sheekadii baa Dhaafaysaa. Markii la kufsanayay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Ha noo sheegta dii.
Wareedha, war badanida adigu Daahir Diiniyow, khayr maalin dhaweedna ku ogaay.
Daahiro, Daahiro,
Daahirdiino
Habaryartay la hadlaysa.
maamada ceebta laga daayo, fiiri.
Maamada maa qof weyn waaye.
Maamada ceebta laga daayo, Daahiro, maamada ama aan caawino ama aan iska fasaxno, saxaawo ceebta laga daayo, su'aalaha qaldan laga daayo.
Maxaa ciyaara? Su'aashiida ka jawaabta. Maaha ma gabarnimaa lagu kufsaday mise garoob bay ahayd?
Laga daa su'aalaha qaldan, Daahir Diin, xoolaha taawus.
Barri waa weydiinaynaa, muud galnay habarta.
Gabarnimo iyo garoobnimo iska dhaaf.
Maamada maamo weyn waa niyo ka xisho.
May daay daay daay.
Maya Daahirdiin adaan hadlayo sug.
May horta ani waxaa maqla ma taqaana, waxaa la ii sheegay iyadoo yar la kufsaday.
Ilaahay baa
Ani ilaah ka baqaa mogta, dadaan soo weydiiyey xaafadiyaha waa ya
Maya hadde fiiri, dhegayso. Aniga qolkan Daahir ilaahayaan 3 sano ka hor ka tuugaya inaan horta Daahir kula hadlo. Ilaahay xalay iskana tusay warka aan dhammaysto, laakiin Daahir Diin waxaan ka codsaa inuu warkan tirada badan iska dhaafo.
Warka waxaad maraysay waa lagu soo wacay, cuntaa lagu yiri.
Ma iska dhaaf, dhima iska dhaaf.
Haye, halkaas ka
Kufsigaagu ma markaad guursato kadib waa mase ka hor u ahaa?
Intiisa guursan 20 sano ka hor lagu bilaabay.
Suga adiga hadda, suga horta.
Hadda adigu ma hor dhacaysaa marka su'aasha aan helnay? Muud gal bay soo sey jiisiya jiisteeda muud gal.
Dhibge iyo
Marka lagu guursado ka hor miyaa ma lagu kufsaday? Intaan lagu guursaday ka hor mise marka lagu guursaday kadib waa lagu kufsaday?
Alxamdu rabbilcaalamiin, ilaahay ku mahadsan. Horta su-aashaas inaad i weydiiso adna khayr Allah kaa siiyo. Aniga waqooyi intaan joogay oon yaraay, wiilasha inta laysoo dira saan xalaba kuu sheegay, waxaa lay dhihi jiray, wiilasha la dhihi jiray, gabadhan qof idiin sheega mee xuurshowna inay tahay in kale shakiyaaba nooga jira, dee rabta waa midgaan. Kow, haddaan runta warka kaaga taabdho, runta waana kuu taabdho, laakiin inaan kuu dhammaystiran rabaa.
Haye.
Hooyadeena habar ceena midgaan inay tahay inay xuurshowga sheegahayaan, xuurshowbana sheegahayaan xitaa xuurshowna ma ahan.
War Murusadoo dhan baa midgaahay hadalkaaga ku soconaya.
Waa midgaan.
Su'aasha ka jawaab.
Midka maaha masala dheere ka sugo, haye.
Waraa ka daa Daardiiniyo, ka daade, maxaa kaa qaldan? Daa Mursade.
Daa maamada Mursada daa, haye.
Wiilasha inta laysoo diro waxaa la yidhaha kusoo dhibid bardha.
Haye, kusoo dhabid barta micnaha soo fuula, kusoo wasman bartaa laga wadaa. Dhabid dadka ma yaqaanaan.
Macnaha waxaa laga wadaa xaaraan kusoo kufsadha xalalee meesha ma taalle.
Kusoo wasman barta laga wadaa, jalaqwala kusoo barta.
Aa.
Daahiro, balaayo ku dhacay. Balaayo ku
Hadda warka daboolka in laga qaado waa rabaa aniga, laakiin qosolka hala joogo.
Gala Caloosha naxanuunayse oo maskiina hadlaysa.
Horta fadlan Fadlan, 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 waa idin barya, ilaahay ka baqa. Inta daari waraysaa qosolka hala joojiyo, no. Wixii isoo cayna
Warniyow, su'aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Goortii lagu kufsaday goormay ahayd?
Waxay ku tiri anoo yar Ma kusan baata, ma qalbadaa ku jaban?
Ma gabar baad ahayd mise garoob baad ahayd?
Qof maskiina waxay ku tiri anoo yar baaba laygu dhow bartay, ku tiri jalaqwalaqdaa lagu samayn jirtay, aa lagu tababaran jiray ilmaha.
Warniyow, su'aashaa ka jawaabta niyow, maxaa u ilaalinaysaa niyow?
Maxaa kuu dhimay marka qof soo yar ilmuhu la yiriba naagtaan iska fuulfuula oo ku tababarta oo baadiye joogta weliba?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa saa u gelaya ma familka Daahiro, familka miyaa?
Nin mursadaa oo khamri ka dhargay wey, mid cabsan oo
Waaye.
Fiiri
Inna lillahi wa inna ilayhi
qaad ka dhargay baa dhabay.
Daahirow, fiiri, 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 Daahirow, adiga caqli ahaan macquul ma kula tahay nin naagu soo aroos inuu dhaha ku barbarta? Caqli ahaan adisay kula tahay?
Naaguu soo aroos maxay tiri?
Naagta lasoo aroos intay joogta? Ilaahay oo ku magan, ilaah ku magan.
Naag buu soo aroosay hadda waxay ku tiri waa anoo yar ba oo aroos la gaarin.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa hogaamiye? May maqashaa Daahiro?
May bahasha Bahasha cilmi ha lagu daro, caqli ha lagu daro bahasha.
No, hal mar, hal mar isiiya.
Ee hadda yaa aroos sheegay? Aroos qofa sheegini.
Aroos ma sheegin horta. Maamada maama maalin dhexdaas qolka Daahir Diini joogto soo maaha oo dhehaysa waa lay kufsan?
Maya. Maya. Ma tegin.
Mid kale
Boqolka daadiyaa tagta adig.
Maya, iyada maaha qolka Ozil.
Qolaa tagta.
Yaa.
Qolka uusa
War hadda
Qolka tagta, lacagta loo aruurshana waa laga dhacay, lama siin.
qolay saaray. Lacagta waa laga dhacay, okay.
Ana ii timid hadda ka hor wareysta xataa Daahiro.
Daahir Diiniga naftirkiisa qolkiisa waa tegey.
Waa u tagtay.
Fiiri. Habar yar.
Anaaba xataa wareystaba maamadan qolkayga iigu timidba. Maamadan qisada ku dhacda waa run waana xaqiiq waay.
Aniga maanoo hurdaa timid anoo soo jeeda waa kaa xidhay.
Ma way timid Daahirdiino, way timid.
Hadda waa hurday baa laga yaabaa.
Maada hurdina waa soo jeeday maskaxdaada.
Horta qolalka igu kaadiya arrinta kufsiga aan sheega ma isugtiin.
Last year ay ahayd. Last year ay ahayd.
Bal inaaduna muud ka gala dee, kufsigii bay noo sheegaysaa ee abartaan.
Sanadkii hore ahayd.
Maamo, annagaa buuq furayna, ma hor socota adiga? Hore ugama sheekeyno sheekadan.
War qisadan qiso cusub maahane.
Hadda fiiri walaal Agshayow, hore igumaysa sheekeyn ha hadashay muud ka gala Kufsiga ha sheegto.
Maamada marka hadda waxay rabto marka fiiri haddii la kufsado 30 sano ka hor haddii la kufsado hadda maxaa laga qaban karaa, Daahirow?
Maya, hadda ama hala caawiyo ama waraysigan tirada badan laga daayaniyo.
Yah.
Hadda murusadoo dhan baa dayniila lagu kufsadaa niyo.
Orna caqlaa qabaasadii ku dhasho ku yaala mudgalniyo walaasiinka weyn was.
Kacaaladina dhashay Maqaarka ahayd.
Reer qalab baa la kufsadaaye bilaa hooyada dhashay maxay tahay midgaanka?
Liyo liigooni mar hogaamiyaha mursadaha Meel loo raacaba malahan liigooni.
Was aniga kasi kasi soo daniyo gaanka ku dhasho was. Hadda maya ina adeer fiiri wixii xal hala keeno.
Mar wuxuu leeyahay mursada maanaa dhala ka xira.
Marna waa difaacay.
War
Bal hadda anigu
Mursadaha kuma wataane cadowga adduunka Mursada weeye.
Hadda jiista waxaasa ku dhac moogtaa Niikada ku dhac moogtaa jiiste.
Maya, ma niikidaye in adeerow Mursade ninkii adduunka ugu neceb yihiin waa adiga Daahirdiinkaasi kaa jecel yihiin.
Maya laakiin
Maxaa ugu hiilinaysaa marka?
Wallahi dhiigga meel moogtaa, dhiig waa qaali moogtaa. Gabadha waa maamada.
Dhiig ba'an baa kugu jira ee shaatiga ee adkaata nin yaraa baa tahay.
Wallaahi bilaa dhiigooni dhiiggaa gubaaye, dhiigooniyo ku soco.
War waxay dhacbada anaa jecel waa
Ma wataan wallaahi ku
Maya laakiin fiiri Maya laakiin dhegeysta.
iska caadiye. Ee Daahir oo hadda maxaa hadda qabanaa dee wax noo sheeg Daahir.
Soy soy ma maqlaysaa? Maya ii kaadi bal. Soy soyey soy soy ma maqlaysaa?
Ana facsirine balaayo ku degtay.
Ku maqlaa habar yar.
Mid 10 habeen qayilayey, mid 10 habeen qayilayey unbaa dhabi karo Murursada ah oo liigooni la dhashay.
War Daahir maxaa qabanaa?
Hadda wixii waa
Hadda curadka marka hadda meesha Daahir meesha tubarac bay noqotay dee futadiini inuu gabdhaha
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waayahay maama dhegeyso maama Meesha ciyaar suuqin baa
iyaga nagu kor caayo waa lagu siyaa.
War shaashada garaaca laa dheerayaal.
Curadka maxaa ku qoslaysaa adiga banac maxaa ku qoslaysaa?
Suga suga marka Gala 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 maama, meesha dad ciyaar suuqina isugu yimid wixii ma xakamay karo.
Haye.
Waxay noqotay tabaraac iyo caay bay noqotay.
Daahir ma soo jeeso.
Hadalkaan soo koob.
Daahir ma aniga ugu wareejisa anaa marka meel ma igu sinta saaxiibow.
Sog sog, maalin kalean ku waraysan doonaa.
Fiiri habari.
Dhegeyso, maalin kalean ku waraysan doonaa ood nafisaysaa.
Maya.
Hadda waxaan ku aruurinayaa lacagtii aan isbitaal ku aadi lahayd.
Hal mar maya maalin kale u kaadi u kaadi.
Maya hal mar bal u kaadi dee, hal mar kufsigaa ka hadashay, hal mar ha ka hadashay, sii daa iyada kufsiga.
Daahir saas ku wad saaxiib, saas ku wad.
Hal mar Daahir.
May mar kale wareysan.
Maya, war mar kale ma jirto Daahir, qolka miyuusan gabadha tahay Ha hadasha dib inaad maamadu inay hadashay rabtaa, hadal baa haye kufsigii bay ka
Maya, beerta inay sheegtee. Hadalka siiya horta hadal ay rabtaa yaaray dhehaysaa.
Hayde Daahir diini iyo soy soy baash cilmi ku
hadlaysaa.
Cayaarta ka daaya
dara dee caadi iska dhigay nacla wajigiina.
Hadalka naftirkiisa.
Cayaarta ka daaya.
Jah, war hadalka naftirkiisa
Haa habar yar.
Cayaarta ka daaya.
caafimaad uu yahay dhegeysta horta.
Muudkiga daa wajigiina wase anaa maya anaa
Hadalka haye hadal haye.
Ana Ani mala hadlaa maamada, ani mala hadlaa hal mar. Mii maqlaysaa habar yar?
Maya Maya, sug Daahir inuu ila hadlaan rabaa habar yar.
Waa hadlaysa. Haye habar yar, takhtarka lacagta ku aadaysid oo kombyuutarka isku soo saaraysid meeqa waay habar yar?
Naa maxaa kaa qaldan adiga? Soy soy jiise jiisteeda muud galan iyo kufsigii bay ka hadlaysaa, kufsiga ka sii daa sii
No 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 no.
Maya khayr Allah ku
daa
May may may
siiyo habar yar.
sii daa kufsiga.
Alla gabadha
Haa habar yar.
Ooyaan isku dhex yaacin maamada waxaa loo aruuriyaa fasaxna.
midgaan midgaan ku dhalay. Waraa Daahirow, gabadha adigu waa wareysan kartaa laakiin dad kale yaa u tubaraac Tosaniyo.
Maamada Dahardina ku qabta qofka waa maamada. Habar yar, lacagta isbitaalka aad ku tegaysid oo kombyuutarka aad isku soo saaraysid iyo keliyaha waa meeqo?
Daahir waxaa kusoo qoray waxaa kusoo qoray.
Habar yar, keliyaha keliya maan, aniga madaxaan ka dilanahay, meel kastaan ka dilanahay, iskaan toosaan rabaa haddii la heli kara habar yar.
Haa Daahiro caawi.
Habar yar, khayrna Allah ku siiyo. Waxaan rabaa kufsiga aniga laygu bilaabay ilaa hadda laygu wado wax yar inaan kufsiga soo koobaan rabaa habar oon sheega horta kabacdi lacag ha lay siiyee yaansan lay siinin habar yaray. Horta warka caafimaad u yahay aan sheega horta arrima aan qarqarihayo badanaa jira xataa Daahir hortiis aan qarihay aniga oo mucjiso ah inaan sheegaan rabaa habar, warka ha layga dhageysto.
Haye hadal.
May maqashaa habar yar?
Haa, hadal waa ku dhegeysanaa, hadal.
Kowda hore waqooyi intaan joogay waxaa la dhihi jiray wiilasha islaameed inta laysoo diro gabadhan hooyadara habar ceenaa midgaan waaye Mursado ma ahan Mursade laf u yar xuurshowga oo Cabdi Faqay la yidhaahan kana horta irtaa. Aniga aabbahay wuxuu ahay madi kasii madi kasii madi kasii madi, laakiin waa aabbahay wiilow dhala hadda aa madinimada ka baxay, madinimada ka baxay haddaan ii fasir itiraan oo kuu fasira.
Micnaha waxaa waa madi waxaa la dhahaa aabbaha hal wiil unbuu dhalaa bes, wax kale ma dhalo. Wiilkuu dhalna hal wiil unbuu dhalaa, wax kale ma dhalo.
Haa sax.
Madi kaasaa la dhahaa.
Ilaahay khayra ku
Walaal lama dhalan.
Laakiin aabbahay wiilka hadda u jooga madi ma ahayn, saddex wiil aa saqiireen. Aabbahay waa lagu sixray. Aabbahay Ismaan Dheere, Ismaan Maxamed Faarax Foodey ayaa la yidhi. Foodey waxaa loo yidhi Xarako. Okay, laftaas aan Cabdi Faqay ka nahay haddaan warka kuu sharaxo waxaa waaye laf xarako badanay aheeday. Weliba Cabdi Faqayga aan ka nahay Xuurshow waa lafta ugu yar. Haddana abkowgaas Cabdi Faqayga aniga Abkow ima ahan, waa ab micnaha. Wax Murusadaha dhexdiisa ka xanaajiyey, waa soo kaciyey, been makuu sheegayey, inta xanaaqay oo soo bax asaa dab a hortiisa qaaday. Inaad maqashay in kale laga yaabay qisoodhinka haddee wax laga dhagaysto. Macnaha inaad maqashana macquul, haddaadna maqlina hadda inaan kuu sheegaan rabaa. Waa xanaaqiye Murusada dhexdiisa ka xanaajiye. Murusada isma jeclo, anigaa ka dhaldho og, waqooyina waa ku soo koray, Xamarna waa joogaa. Been ma kuu sheegayo, Mursadaas jecel yaan lagugu sheekayn, isma jecel. Haddii Mursada is jecel yihiin, aniga nimankan ikufsadoo Mursadaha maxay ii kufsa lahaayeen? Ii jareer jareerayhaya oo ii midgaan midgaanayhaya.
May, anaga qabiil ma rabne, qabiilka dhib nagu maahe. Dantaada adi ka hadal, dhibka ku soo gaara ka nafis.
Qabiilka ma rabno, qabiilka annaga asla ah moogta, fimilan ah moogta. Adi laakiin xaqaaga, ani xaqaagaan rabaa inaan dhegeysto.
Waa run. Haa.
Waxba adi mursadaa ka falin. Qofka ku dhibay waxaa ka hashaa qofka ku dhibay.
Sax waay.
Qabiilka wax dhiba male, qabiilka adna waa taa, iyagana waa yihiin. Qabiilka wax dhiba male, laakiin wixii ku dhibay, dhibki laguu geystay iyo waxa ku nafisayso iyo waxa u baahan tahay iyo taariikhda adaarta waa ka hadli kartaa. Haddii kale aan lacag ku aruusha caawa isbitaal tag.
Maya. Lacagta waxaa iiga horeeya qisada inaan kuu sheego. Horta aad ifahantid, bal inaan run sheego, inaan been sheego, inaad ifahantidaan rabaa aniga.
Haye Soco, qasada bilow. He, qabiil dhaaf, qasada bilow.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waqooyi markaan joogo waxaa la dhihi jiray wiilasha inta soo laysoo diro, naagaha waqooyi joogaan oo waxay hatay intay iisoo direen wiilasho hore, waxay dhihi jireen: "Kusoo dhawad barta gabadhan, waa jareer waana midgaan."
Kusoo dhawid barta waxaa laga wadaa kusoo jalqwalaq barta. Haye, soco, haye.
Laba wiil ay kufsadeen. Labadaas wiil weliba haddaan raad raacay raad raacay, waa xuursho bay aniga ila yihiin, laakiin laftaan aniga ka xuurshow ka ah ma aha. Weliba Garsaale Dulweyn meel la yiraa oo waqooyi ku taallo oo aniga aabbahay khayr Allahas iyo Ilaahay u naxariistay iyo abootaday beero ku lahaayay jireen, oo Garsaale Dulweyn meel la yiraaho Derri iyo Jacar u dhaxayso aan deganayn. Meeshaas ciddoo deganoo beeraho falayaan oo xoolahor dhaqaalaysa ayaan indhaha soo kala qaada. Aniga hooyaday lama soo korin, waa i dhasha, laakiin waa isoo nuujisay, waa ila soo foolatay, waa ila soo wallacday. Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Laakiin ima soo korin.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Arrimo jira awgood. Hooyaday Duuro Guura Nuur aa la dhahaa, Caraale magac lagama siin maaha.
Waa habar cayne.
Hooyaday Duuro Guura Nuur Caraalaa la dhahaa, waa Faqa Xasan, habar ceenay waayo, Faqa Xasanay ka tahay. Ma maqasha? Faqa Xasan waa Faqa Xasan qolo la yidhaah oo habar ceenada ka mid.
Waa fahmay.
Okay, marka laba wiil ay kufsadeen Garsaale Dulweyn naftir meeshaas anoo joogo oo eri ilaalihaya, subax subaxyada kamida iigu yimideen. Waa badnaayeen weliba nimanku, laakiin oo wiilal dhalinyaro ah bis. Waxay sameeyeen laba wiil, inta kale dhulka i dhigan say ii dilaayeen, ii dilaayeen. Iligtaan hadda mujeedaa hor, iligtaas mujeedaa?
Haa.
Iligtaydu mujeedaa hor? Waa kaas.
Haa, waa ujeeda, waa ujeeda, haa.
Waa feer. Markaasay qisadaas ugu dhacda, waa feer say ii dilaan, faruurtaan wacay tiraasay dilaacda. Halkaasaa dilaacda, saa dhiiggayga soo baxayo baxayo. Guntiino yaraan xirnay, waa xasuustaa. Waxaan jira markaas 9 sano, 9 sano bisaan jiro wallaahi. Ilaahay qadartiis ilmaha lama sheekaysto, lama waramo, inaan erigaas ilaalisho, inaan xeetay xoolahaas dhaqaaleeyo bis, inaan beertaas waxeeyo. Labadii wiil waa ikubsadeen, inta kalena dhulkay dhigeen ay ugu hayaan. Weliba qaray waxay kasoo xadeen Ismaanjiir beertiisa. Ismaanjiir, Allahu naxariista, waa adeerkay, eedaday Khadiijo Maxamed Faarax Foodey aabaheel dhalat, waa noosha oo qabay ay u ilmo dhashay. Eedaday nin kale ma guursanin. Asigaasay ku baadatay, asigaasay u ilmo dhammaysay. Beertiise oo weliba beerte eedaday ah naftirkeeda ay qara inta kasoo xadeen, ay anoo eedadeed, eedaday beerteed markay qari kasoo xadeen, ay intii isugu kay tageen, ay laba wiili koobsadeen ani. 9 sanaan jira, bakradaydii xaaraan aa lagu bakrajabiyey anoo 9 sano jiro. Okay, waa joogay, waa iska fujiyey. Ilaahay qadartiis ima bereenoo midi ma wadanin nimankii. Labadii wiilaa iga dhargeen, waa iska bixi. Nimanka kale waa isii deeyeen. Ilaahay iga fokay, waa soo baxay. Aboota u sheegi maa, cunug habara kusoo koraanahay iyo ciil iyo calool xumo. Waa fikira, waa fikira, waa fikira. Weli wax sun oo eriga aan u qasi jirno, anya aboota aan eriga mari jirna, aan waxaan inaan cabadam haddana. Ilaahayo waxaa yidhi, Ilaahayaan iska tuuga, waa iska ooye, waa iska ooye. Aboota u sheegi ma, aboota waxay leedahay ma dhaxaa la fikiri. Aboota in qandha haysay u qabtaa. Ilaahay ou naxariisto abootadii Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray. Waxay ahayd Daguuro, waxay ka tahay abooto haddama noole, waxay ka tahay micnaha ka aheeday laf Ismaan Baqle la yidhaha. Ismaan Baqle Daguuray ka ahayd, Daguuray ahayd, Ismaan Baqlay ka ahayd. Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray aboota, Allah u naxariisto. Waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo. Ilaahay xaaraan dambe waa iga badbaadiyey, kufsi dambe Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa jooga 13 sano anoon dhammayn oo 12-ka ii dhammaatay. 13 sano sanadkii aan galay Oo 3 bilood bisle ay ka baxday. 13 si sanood juusta aanan dhammayn. Wiil waxaa isoo doontay la yidhaha Cabdi Muuse Maxamuud oo xuurshow oo aniga igu celi. Ma maqlay?
Waa ku maqlaa.
Waa ka daba orday, way masaafeystay, meel maxaas la yidhaha u geystay. Aabba ma joogin markaas weli. Abootaan u imid. Abootay waxaan yidhi inaan kaa taga ma rabo. Abootay waxaan yidhi ninkaanaan arkay inaan la hadlaan rabaa, lacagtaanoo wadaa. Abootay, lacagtaan noo haay, aabbana sii, adigana wax ka reeb. Abootay waxaan dhahay mise waa iska dhaafaa ninkaan? Mayay tiri abooto. Maan dhahay khayr Allah ku siiyo, raac. Abootaday qof aqli badanay ahayd. Haddaan abooto u sheegi lahayn abootaday nimankaas inta raadiso, amba aan aabbahay u sheegi lahayn inta raadiya ilmahaas la raadiyo, aa mudankooda laga waraabi lahay. Laakiin af aaway, qof maskiinaan ahay. Uqdada inta iga badatay, iga badatay, uqdadii iwaalay rabtaa. Asaan iska aamusan, shib iskaga aalla. Wax kastoo igu dhaca shib, mini lay caaye shib, mini lay kufsado xaarantii 9 sano laygu bakri jeebay shib. Ninkii waxaan isir horta fiiri, ninkan waaba i wada yaahe, hadduu hadhowta laygu soo xiro muxuu igu arki doonaa? Bekrada la sheegayo ninkan muxuu samay doonaa? Ma bekrada uga wey doonaa? Ma igu arki doonaa? Anigaa isweydiiya.
Laakiin hal maalin Hal maalin waxba saameyn badan yeelamayso. Hal maalin sooma mise markasta kufsan jiray mise hal maalin kufsadeen?
Halkaas maalin bisay kufsaday.
Ah, maya, wax dee dhaawac weyn kuma geysan karin, ilmo xuno oo ay ahaayeen.
Ilmo waa iga waaweynaa weliba aniga, ilmo waa iga waaweynaayeen, laakiin niman waaweyn oo xoog lama ahayn, laakiin way iga waaweynaa.
Haye, waa ka bogsoonaysaa, hal maalin hore ka bogsataaye.
Ninkii waa isoo xirayey, meel u geeyey, 7 habeenaan joognay. Hooy abootoon u imaanay. Waxaan yidhi aniga abootaday gabari wiil anaa u eh. Okay, abootaday horta dadlaamayso, laakiin anaa maantay ku dambeeya abooto. Waxaan kaa rabaa walaalow inaad abootaday aan la joogo. Haye, la joogowr abootada. Abootadii meeshii aan uga guuray, weliba nin geedi indha guduud la dhihi jiro oo daguuraha ilo naxariistay aabayga soo doonta. Asoo wuxuu dhahay, adeerow gabartaan isii. War gabar meeshaan ma joogto yiri, cunug ilmaa waay. Aabbaa dhahay cunug ilmaa waaye, gabartaanna waa ku xilxumahayo, hooyadeed xamaray jirtaa, hooyadeeya ii haysaa, gabarna waxaan wax kama oga, waa cunug ilmo ah ee walaalkay raalli ahow. Waa ka diidi anigu ishukaansamaa. Wuxuu yiri aniga adiga iyo abooto anaa xamar idin geeya, baadiyahan waa ka tegaysa. Waa ka diidi. Waaba la yaabana wuxuu sheegaanba la yaabana ninkaas loo naxariistay. Bis hadda waa dhimayey. Bis waa la jooga, aan kuu soo koobee. Abooto anoo la jooga, abootada meeshii aan uga tegay aan ugu imaday, waa ka raray. Eedaday waa joogtay Khadiijo. Ma fahmin miyaa? Ma fahantaba? Mastanaysan ka lahayn miyaa? Maaqaan. Inta wiilal usoo dirto deeqada ebadba xoog gabareed wax laysku hadlaya ma lahan, horaa loo yiriye. Inta hooyadeer u timaado meesha cidlada waxay uga rari weysay eedaday Faado, eedaday Khadiijo Maxamed. Waa may abooto barti aan uga dhaqaajiyo, wallaahi oo Bilaahi.
Haye. Hadda focuska waxaa saartaa kufsigaagii iyo dhibku gaara, focuska saar taas kaleeto oo wixii nolosha caadiga ahayd waa haddaa ka sheekaynayso. Haye.
War qiso xanuun fiiri, qiso xanuun lahaa kufsiga lamid ahaan kuu soo waday, hal mar i dhegeyso aan kuu dhammeey warka hal Bis waa la joogay.
Soco. Haye.
Abooto meeshii aan ka raray meelaan geeyey. Aabba waa aabbaa ii yimid, waa i dilo. Warka aan kuu soo boobsiiyo. Okay. Aabbaa ii yimid, soo ii dilay, ii dilay. Wuxuu yidhi ninkaadi aad xoog gabareed ma rabo, aniga xaaraanna ma rabo. Jeelamad haddii dab ka saarta xoog gabareed oo nin qabo ma rabo, xaaraana igu tee, tag ninkaa tag. Ninkii xoogaa isaga soo furay. Markaan u tagana horaan ka wallacaaniyo. Aabbay horta Ilaahay how naxariistee, nin raga uu hay xooga gabareedna ma adeegsan jir, nin aqli badan oo aaqil leh. Okay, aabba markuu dilo ninka u tagay horaan ka wallacay, wallaciyaa ninkii ku nacay, xoogaan isaga furay. Abootadayaan u imiday, uurkii waa soo weynaayey. Uurkii wiilaan ku dhalay, wiilkii waa dhalayay. Eedaday waxay tiri gey ninkan cunugi dhala u gey. Doofaar xumo ilmo dhashayo, cunug ilmo ilmo dhalaa tahaye, tag ninkan inta cunugiis u geysid iyo adeeg ani. Hah. Eedda waayahaan dhahay, eeddoy waxaan rabta cunugan geymaa markuu 3 sano gaaro aan geeyaha. Eeddoy waa ku baryaa, cunugan ninkii dhala u geyhay dhihin mar kale. Waa ku dhahay tiri, waan ku dhahay gey cunugan. Hayahaan eedda waa gey doonaa, waa gey doonaa. Adigu qisoo dhan waa badan waayo, laakiin waa kuu soo koobaa. Okay, Waxay tiri amaad geyhe maya. Subax subaxyada kamid ah intii disho idisho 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 idishay idishay eedo naftirkeed ay intay dishay, aabbahay waa xiran yahay, geedo ku xiran yahay, abootaday waa sakaraad, waa jiifta. Aniga cunugii gey gey sidii laylahay waa gey waay. Okay, subax subaxyada kamid a waxaad haleysaan isle horta Deeqoy marka lagu dila adiga maxaad haleysay? Anigaa isweydiiyey. Eeday xaan haleey, eeday xaan haleey, eeday xaan haleey, war eeday aniga maxaan haleey? Waxaad haleysa ma qaane, biyahan qaad. Ratiyaa noo joogay Cali Suucow Geedi nin la yidhaah oo walaashay Xabeesmaan qaba oo aabbahay siiyey. Okay, ratigi iyo erigii joogay esedka ila dhashay aniga, Esed Ismaandheer nin la yidhaha ila dhashaye oo waqooyi jire. Esed xaaladan ku sugan markuu argo eriga iyo geela isku dhaqaalayhayo, aabbana sida badan uusan nala joogin, mar Xamar iska soo aado, marna nala joogo. Waxaan dhahaa walaalow mid soo gal, amba geela wadoo noo dhaqaalay adiga Esede, amba xehetay nala joog, marna eedamoomina aad.
Hadda may pointiga soco, ku soco pointiga kufsiga, dhibka tacadigeeda ka soco.
marna anuka
Geel ha maanta oo dhan geel ma dhegeysan karno iyo waxaan rabaa Haye, tacdiyada kugu dhaca soo koob koob, tacdiyada kugu dhaca.
Haye. Haye, bis cunugii eedasay ii dilaysay, ii dilaysay, biyihii waxay tiri qaad soco, caagtan qaad soo dhaani biyaha. Eedda waxaan idhi cunugaan ximbaara, cunugana ma dhigi jiran ani bis. Waxaan dhahay eedoy wiilkan ximbaaraa sug. Asay tiri qaadi maysa saa ka bacdi ee socay tiri doon biyaha. Eeyahay eyd u dhashay oo sharmuutadoo meelaha lagu soo ororgay nacladda eh. Hah, wiilkii waa macsalaamo, salaamu cale, waa macsalaamo, way macsalaamey jaa daymo ugu macsalaamey, ma awoodo wax kale. Xoog le waa ordi lahaa.
Maxaa ka wadaa macsalaam? Maxaa ka wadaa?
Macsalaamo waxaan ka wadaa wiilkii waa fadhiyaa, waa 7 biloodoo jira markaas, laakiin nin weynoo 2 sano jira loo maleeyaa. Macsalaamo macnaha daimo si xun ii dayay, calool xumo eh, anigana in lay dilaa, waa lay dila, waa lay dila. Biyaha dhaani, caagtan qaada lay dhahay. Afar caag gadaalaan ku saarsadhay, afar caag horeyaan ku saarsadhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay. Markaan biyihii ceel diireed, ceel la yidhaha ceel daraad haddaad maqashaa, haddii kaleba laba ceelaa ku taal, mid ceel diireeda la dhaha, midna ceel weyne. Ceel diireedka naftirkiisaan kasoo dhaamay biyahaas. Caagti afar horey afar gadaala waa sideed, laba iyo labo waa afar, sideed iyo afar isku dar 12 caag oo min afarle afar afar caag jiri jireen maantii hore waaye oo 4 liitar qaada macnaha.
Calaa xaal biyo soo dhaamiya, biyaha soo dhaamis, laakiin cunuga ma dhinta, ma soo noolya marka?
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Biyihii soo anoo soo macnaha intii eedadii dilaysana, eedo Xaliimo la dhihi jira, abooto Xaliimo la dhihi jira, inta soo orday, eedoy maandhay gabarta hadil inta tiri masaarti ay igu dilaysa, eedda daabkeera igu dilaysay, masaarti daabkeera ay asigile ayadile aada abootahayd. Asa maxaa idhi aboot eedoy aboota aan ugu dilin, aboota qof islaameed waaye, aan ugu dilin, aniga walba idiloo masaarta madaxa iiga kala bar ani aan dhindhe. Doonay tiri biyahan soo dhaansh. Abootadii naftirkeera iga hor imaado, waxay tiri deeqooy hee aboot heesku nixin maandhay. Haye maandhay heesku nixin, waraan kuu sheega. Haye aboot, warkiyan ka sugulaa. Waxay tiri cunug waa dhinta. Ma dhinta? Haa. Kow mau yiri inuu dhimay adigu ma arkays? Haahay tiri maandhay anigu ma arkaynin, aboota qabrigay ku jirtaa, been ka sheegi ma kare. Waxay tiri maandhay anigu ma arkayn. Haye, wii oo xun aan maqlayay tiri, ooyin xun aan maqlay micnaha. Hah, marka Cumar Cadoobaa soo leexday tiri oo owr daba joog. Haye, Cumar Cadowga saanu inta u rogmay oo wuxuu yidhi Khadiijooy, anigu waxaan yaasiimiya mahan ma joogaane, deeqadii owday cunugeeda sasaakaxaa ka reebay. Warkaa u eg, laakiin cunugeeda saakaxaa ka reebay kuma dirin. Adeerkay qabriga ku jira, been inaan ka sheego waa xaaraan, laakiin wuxuu dhahay Khadiijayo cunugaa waxaan yaasimiin maha ma joogaane, deeqa owday. Jiiq uma dhihin, eedaday waa ka aamusta. Wiil Cumar Ismaan la yiraa oo maalintaas wiilkaas dhimahaya saqiirka sanad ka bacdi walaalkay intaas waxaa ka saaran calaamad, been ma kuu sheegay, oo biijo ah. Isbitaal Digfeeraa la geeyey, wax ma qabtidana katiib. Okay, haddana Ceel Buuraa la geeyey, taqatar haa-adaa yimideen, waa la baaray, waxa ma qabtidaa katiib niyo, wax ku hay ma naqaano, wax nafaqa iska cun, ku hay ma naqaano anuku.
Ma maqasha?
Waa maqlay.
Cunugii dhimay waa abarti ayaad abootadii igu sheegtaan ta ka orda geed dhurway geed la yidhaah oo diri barigeera ku yaalaan ta geed hoostiisa gelsha biyihii ana carara carara cidda cunugiis cidda dhashay cunugiyaan raadiyey. Aboot hooyadiis iyo aabihiis ninka aad joogeen waxaan dhahay boodka meer oo macnaha aqal Soomaali ay degan yihiin, aqal Soomaali ay degan yihiin, micnaha oodaa ku wareegsan, ood aa ku wareegsan. Kow oodii aan dhinac inta ka istaagan waxaan idhi, "Eedoy, ma fiicantihiin?" Haa eedoy. Waxaan dhahay, "Cabdi aawe?" Cabdi ma jooga, boodka iga wal ahee nagala hadlina, soo wareeg maan dhahay. Cunugasa aaway? Asaan dhahay, "Eedda, cunug waa dhintay." Waxay tiri, "Maansha Qadiija dhowr mar nagu ahbisay." Anigu waxaan la yaabanaa keliya ka naxsanahay eedo saaka markay ku dilaysa xadkaa lays adiga. Ninkii oo ceelka jiray waxay tiri maandhay ceelkow hadda jiraa horatiyow dhaanihaye intuusan kaa tegin ka daba orod, macnaha aad ka daba ordi ma dhin. Waxay tiri intuusan kaa tegin maandhay usoo sheeg. Waa carar, waa carar, socodee ma jire, qof naxsanaan ahaye, nin jirkiisa lahay jirida kama qoslaa la dhahayo tol beelaye. Inta carna ninkii oo ceelka ceel weyne jooga naftirkeeda u teg. Waxaa idhi, "Dhegayso urniyo ee horta deeqoy, horta dhegaysahay dhihina." Wuxuu yiri, "Wiilka aawo?" Wiilka waa dhintaan dha, wiilka waa dhintay ee karfana u soo gad. Ase wuxuu yiri, "Adigaa ku xigta adiga wiilkayga karfan hadda usoo gadaa war waana duugaha, adaa ku xigta deeq ee waxaad yeeli adigu is ilaaliyo gabar."
Urinayaa qisada calolxumo weeye. Maalin kalaan ku siinayaa jaaniska, laakiin waxaan kaa rabaa soo koob koob haddaa maanta hore aabba u tegi eedda u tegi.
Cunugii dhimay Cunugii dhimay, ninkii yimiday la duug cunugii. Wuxuu yiri, "Cunuga waa uu qalalaa deeqooy, adigu is ilaali." Laakiin eedaday nin sixiroobay u tagtay. Wax yar aan kuu soo koobay.
Iska dhaaf. Halkaas ku jooji. Halkaas ku jooji. Faataxda noo akhri.
Haye.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه، wixii dhib ku soo gaarna Allah kaaga boogadhayo. Ilaahay kuma saba diida, haddana qalbiga kheyr Allah ku shubo. Wixii xaqaa galana Allah soo daahiriyo. Adiguna Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa kurbada ku hayso iyo murugada qalbigaada ku jirta inuu Ilahay farxad u bedelo, cudur kastoo dareemaysa inuu Ilahay caafimaad kugu bedelo, wehel la'aanta ku haysan inuu Ilaahay wehel kuu sahlo oo dadka Ilaahay hooye aabba kaaga dhigo. Waxaan kuu aruurinayaa wixii lacagga ka gaarno. Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqadood oo aan dadka Soomaali rabo inay kugu caawiyaan. Sug, aan 20 kugu xiro. 20-kaas daqiiqo furo 5565600 iyo seelaha Maraykanka iyo akoonka UK. Seelaha Maraykankana waa kana, aan korkooda geeyo. Seelaha Maraykanka waa kaasaa. Nambarka UK na waa haysaan. Furo 5565600. Qof kastow maamadaas inaan guri u dhisno waa muhiim, inaan hadda isbitaal geyno deyntana ka bixinna waa muhiim, oo horta lasoo baaro dhibaatadeedu wixii lasoo nadiifiyo. Marka hadalka qofka inuu iska baahan yahay maanta dhaa dhegaysanayso wax weyn aan caloolxumo ahayn lagama keenayo. Marka waxaan kaa idinka rabaa, fadlan nala caawiya maamada. Furo 5565600. Qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir. Qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir, Ilaahay dartiina ugu dir.
Aad iyo aad. Anigu waraysigaasaan rabay. Cabaar dhan baan meesha fadhiyo dhuuxayay. Landheer landheer dhalay. Berina ha noo timaado.
Waraysiga markale tajaasiniya.
Waraysiga haa waraysigan waa in almost bisha inta ka dhiman inaan wadno wey.
$2 waxaa ii soo dirtay.
Maamadan tacdi weyn baa loo geystay ee Murursade.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Hala socdo. Furo 5565600 iyo seelaha. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir oo Ilaahay dartii ugu soo dir, oo waxbaha ka jeclaysan. Waa qof iska madluun ah, waa qof dhibana ah.
Nambarka Soomaaliya la codsanaya. Nambarka Soomaaliya qor.
Nambarka Soomaaliya furo 5565600. $5 ii soo dirteen iyo 96 senti waa hayaa. Total lacagaha soo dirteen $5 iyo 96 senti yaan hayaa. Tiim hal hal doolar, laba laba doolar, nus nus doolar.
Soomaali Maxamed ha loo kaco. Watacaawanu.
Isla dhafarna waay.
Busaarada haysto hurdada isha isku hay. Saasuu leeyahay. Lama sinee. Ah, ragga lama sinee. Lama sinee. Fiiri, waa nin damay wey, total loss noqda wey. Fiiri, total loss noqda. Kaasay rabtaa marka inay soo geliso. Ah, filter bay ku riixaysaa, fartay ku wadaa, filter ku riixaysaa. Ma qurux filter kastoo lambaray ma qurxoraayna. Filter bay ku riixaysaa. Ah, markaasay my husband and my future and my everything out lagu qor. Qaar baaday mid baa waxay leedahay dahab yar bay inta dayn soo gasho ee leedahay ii xir, maba xiri karaba, indho lagu xiro malaha. Uu leeyahay haye jil, haye jil, waaye ma u jeedo, isma geli kara katiinada, iskuma xiri karo. Haye haye, markaas surprise dhe, surprise dhe, indhahayga dub, indhahayga dub, indhahayga duube, indhaha ka dub.
Keşke gelse.
Surprise! Asaga ma karaya hadal moogta.
Uğraşalım bununla.
Wixii loo dhiibo wuu sii dhiibaya, ma karayo. Marka noloshaan aabbaheed wastay, noloshaan aabbaheed wastay ee surprise-ka iyo beenbeenta iyo khiyaariga iyo cadow aan leeyahay iyo wadaadkan. Marka waxaan dhahay wadaadkan bidaarta koofiga qabo gabadha la socdo waaba nin weyn isaga oo oday yahay, waaba da'daadii iyo hodhodho bidaara gashay anaa fiican hadda xogay ee timada igu dambeeyaanba, isaga timana kuma dambeeyaan. Maxaa waale? Maxay gabadhu ka rabtaa? Show ninku waa nin tabartii baaba la soo dhacay, naag umulahu qabaya laga soo dhaco, halka u degan tabar baa laga soo dhacay. Waaba nin la soo dhacayba ninku ooba waxaa lagu xumaynayaa gabadha umusha ahayd oo timaha xiratay oo stress ka qaada wixiyo tiyaa tabartiyaaba loo bini aadam lasii dulminayaa, tii inta ninka laga dhacay baaba lasii xumaynaya haddana. War adduunyada bal dulmi ka jira fiisha waxaan u haysanaa. Markaasaa anugu dad caadi u haysanaa. War bini aadamku fiiri, nin leeyahay Axmed Shukri yaa aan xigmad fiican baa ka dheefay, waan dhegaystay maantaan la xiriiray odaga Axmed Shukri baa leedahaa rafiiqeed wey Cabdidhaanta soo wareystay, nin xigmad miiran shactaro miiran waa. Maalin baa nin uraaga ku aan ku dharbaaxo uri Jigjiga oo muslim ah, wuxuu uri Ilaah baa iga kaa guyi doona. Anuu Maleesiya joogo yaa laba wiil oo mooto wata istaageen ama soo dego dharbaaxyaan dhagu dhifto. Horta ogow, haddaa qof muslima gurigiisa aado ood gurigiisa ka shaqayso ood dumiso, inay adiguna kugu imaanayso gurigaaga dumayo, cuqubana kugu dhacayso. Ogow, haddaa iska dhaaf weysid 12-ka dhuqdhuq waa socdaan dhaq. Dhegeysta qodobna dhalinyarada dhahaya, ama iga qaata ama iga diida. Adduunku maanta waa ilbaxay. Adduunka maanta wuxuu ka ilbaxay inuu qof qof u shaqeeyo. Qof kasta maanta wuu shaqaysanayaa. Dhaqaalo darrada oo dagaalkan Iiraan iyo waxaana xoogaa noo keenay, laakiin qof kasta adduunka wuu shaqaysanayaa. Hal mar talayga qaado, haddii duruuftaada ay tahay telefoon iPhone lacagtaa kala bixineed, hal boos ku gado. Baadiyaha magaalada aad ka soo jeedo ka gado, Muqdisho baadiyada ka gado. Kunka dollar iyo xoogayda iPhone kala bixineed boos baadiye ku yaalla ku gado. Ka soo qaad inaada gadan. Waxaa tahay maalqabeenka beritoole. Ilaahumay 10 sano ka soo wareegto, 10 years kaba soo qaad inaad u baahnayn. Waxaan arkay marka dhalinyaro waxay haystaan 1 million bay haystaan oo follow ah, 2 million bay haystaan. Waxaa maqlaysaa $20 markaa heli karaa. Waxaad maqlaysaa hebelow imow maqaayadaasan caawa aan biisadeed iyo cuntada soo xayeysiinaa. Biisadaan biisa lamida ma jirto, biisa macaan waaye. Haa, waxyaalaa soo heshay meel baad ku ridday, internet ka qaadatay, dharbaa ka soo talatay, wax kala heshay meel baad ku ridday. Markay isku aruurtay, cadow waan leeyahay, xasid baan leeyahay, aniga waa wasaaradda kaar siisay, waa dhoofa farasaan tegaa. Haddaa faras tegaysa shaqo tag. 5000 markay kuu aruurto ma tigidaad ku baabi'ine iyo hotel? Adugu ma tacabkaaga ma tacab shiidlaa? Waxaad heshaba ma qiyaali iyo status iyo show off aad ku dhamayhe? Waxaad hesho dhul geli, waxaad hesho dhul geli, waxaad hesho dahab geli. Ha.
You will become rich. Anaa kuu sheegay, gabar kastay tijaabi waxa ay dahab geli ama dhul geli.
Daahir Cabdilcali Roblagaada.
Waa lagu baxsanaa, anaa kuu sheegay. Waf caleyk, waa kana Yubos.
Warisi, warisi.
Yubos, haye.
Caawa xildhibaanka u socda Hirshabeelle.
Weyneeye.
Ah. Buuqaa samaysan baa noo fahmay. Ah. Hirshabeelle u socda mugdo.
Orya, orya, kurtunaatayaan lagu xirin.
Ya.
Kurtunaatayaan lagu xirin. Maalin kasta aniga soo daaya kuma jiri karo. Ma free baan wadayaa? Free, free.
Sidee daar.
Free, free.
Ugaada. Ugaada. Ninkaa ma taqaana? Ugu yaqaan. Niyo waaba ama aabahaya waa ka shaqeey. Fiirihe. Bas ogtiin.
Ninkaan ma aqaana.
Wiilkaagi, wiilkaagi.
Ma aqaana ani.
Daa'uud kalaa lagu tusaya, Daahir, wax fahmo.
Wallahi laakiin Yubos Soomaali marka Ilaah ku geey libisaa barata walaalo.
Ya.
Libis suudka soo u maaj garanaya, shaatiga cad saa u libisan tahay, garabaatiga ay xiran tahay, steelkaaga, timaha saa u jirto oo markaad joogto timaha xataa ma jirin, koofiya iska qaadan jirta, asaa dhihi jirtay tiin foosta, tiin foosta.
Yurub lagu labisan karo niyo, Yurub lagu labisan karo.
Ani timsoy beerka ay cad, beerka ay cad, gaangis.
Waxaan u soconaa arooska waxaan u soconaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, gabadha abtigu ahay Ruru aa caawa aroosayso. Marka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg.
Oo sheeqaasheeda.
Ma gabadha waa gabadh abgaala, waxaa waaye, ii sheeg, Mata Cabdulla waa la dhalad ah.
Tii Sacuudiga joogta maa miya?
Ma gabadh ayaan dhexdaas oo riwaayadaha ka jirantiis waa noo bad waa heerta waa la
Malabaani marka malabaani maa soo cune?
Maya, ma caawa bodbod waa, bodbod waa ani.
Maya, meesha malabaani cawiis ma ka jiraa?
Imaw curadku soo labisa, imaw.
Maya, maya.
Orodka gabadha arooska foolxumadiisa tusinin, Allaha allamaya. Gabadha inay ilmo fiican dhashaan rabnaa. War Allaha allamaya.
Marka caawa waaweynka dhama isu imaanayo, hambalyaan leeyahay gabadhaas. Waxaa weeye isha kuley hadhow waan ku soo qabsan doonaa xaflad marka isku daba dhacdo, rag waaweyn, fanaaniin waaweyn.
Waa baryaa waa Yuboso ayadoo la isfeera odaga ha nagu tusan waa nacayhay aroos abgaloo la isku feera oo dhaha ha nagu soo qabsan.
Ma feer ma jiro, adiga ammaanka samee adiga ya wax feer iyo waa istaagtaag xamar goorma laga tega adiga see waa curadka. Midda kale adiga aroos ma aadi kartidba, hiidka ku gaaraa ummadda islaama
Aniga waa madax aniga waa madax yaraa, aniga waa madax yaraa.
Laakiin codadka qaad iska daa umaya, qaad iska daa codadka.
Aniga shiiqa ii duceeyey, waa ii shidan tahay, alxamdulilah.
Horta marmar waa u dhumataa umaliye.
May, aniga shiiqiya ii duceeyey, adiga ducadaadaan wataa adiga.
Carta waa salaama, iswaagu labisku waa noo fadhiyaa.
Waa ku Niyow, shaatiga daaha ahaa yaa siisay?
Marka xildhibaan u socdaa.
Shaatiga daaha ahaa yaa siisay?
Niyo shaatiga daahahay aweysiyaatoos markaan xamar.
Ninka beelihiilaa si lii coffee si shaatiga.
Horta beela maanta bacay waxay tahay marka magaalada aan joogay inta beela iyo daar calis soo waceen ay fuustay ugu riixeen.
Walaa ma maxaa dhacay? Masakasa. Horta ani waxaa ogaaday.
Dhibna waa ku wada hadhow waa inaan marka kaa dambe saaxib yaal iyo baashaala aroos u socnaa.
Haye, hadhow noo ciao. Marka arooska noo soo qabo. Haye. Aroos abgaal aan fiirno slow baa ka dhacay. Hible wayaabo le hele hiblo wayaabo.
Naga fogow he, naga fogow, naga fogow he.
Wayaabe hele wayaabo le hele hiblo wayaabo le. Waa waaye caawo, waa waaye weligeedna waxaa
Waxaa soo marta laynoo sheegaysa, Daahirow.
War waa idin salaamay, Daahir Cabdulla Cali soo wax bartay.
Haye.
Shay ii warrama, maxaa haysaan?
DP.
Iska tago caawo caawo qolqol ku socdee.
Qulqul gaalka ay jirtaa.
DTB miya?
Ha.
Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo.
Daahir Calasow waa ku salaam walaalkay.
Fay ay fay quruxay waa ku salaamay.
Gaalkacyo jooga.
Waa kaa qaada booyo, soo ma fiicneed?
Tay waa moota fay.
Abwaan Cartan iyo asxaabta waa salaamayaa.
Ninkaana wuxuu igu waalay kiisaan wata habeen walba. Bal kiiskaa wata sheeg, Cabsalaadu. Kiiskaa wata sheeg.
Kiiskaa wada sheeg. Odaga caawa faraxsan yahay, odaga caawa faraxsan yahay. War odaga waa faraxsan yahay, dadka soo qabsada lacagaan siiye. Naclaadi ku oli weyse. Aawo islaamihii total losska ahay.
Waa idin salaam dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaam.
Kiis ku saar.
Haye, su-aashaa qabta sheeg.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Su-aashaa qabta sheeg.
Waa wareey war Yaxya sii
Niyow, horta waxaa waaye kiiska wato, horta waxaa waaye dadaa isku aabanaya.
Cartan ka ballaaray noo daahiro.
Ani horta aabahey 2006-doo dhintay, soo ma fahmin?
Aabbaha ayaa dhintay, adi aabbaha?
Haa, 2006-doo dhintay, soo ma fahmin?
Haye.
Marka niyow, 2006-da markuu dhintay guriga dhaxal oo ka tagaa jira aabba, ma fahmino?
Hadda kaamirada furo. Horta maamadii bari, maamadii xala mursadaha ahayd, goosha Sanaag a u qoreed, goosha Sanaag mise goosha Nugaal a u qoreed, goosha Nugaal ii raadiyey maamadii mursadaha ahayd oo maskiinka ahayd oo lacagtii yartaa laga dhacay oo xalay ii raadiya. Maamadaas caawa ii raadiya inaad arga anaa la sheekaystay maamadaas maskiinka ah. Waxay dhahayaan way waalantay dhahayaan, way waalantay dhahayaan. Intay ku waladan ma aakhiraad joogtaa? Daar Calis waad og tahay oo leyrka laga damiyey.
Ilaa lillaah ilaa daahira.
Laga hore anoo saa u sheekaysaa leyrka iga dami saa markaas u fiiriyey.
Horta waa nacay waa markaas.
Anigii baa is aqoon waayey, ka warrama Ilaahay ku gaartay Soomaaliya.
Bidii waa ku salaamaya boqortooyo, soo dhawaa.
Anigii baa isgaran waayey ba total loosaa noqday.
Ninka keliya oo mayga isku qaata kaligiis Daahir Calasow.
Ilaahay markaan ka baqna leerka hadduu dumay ninkaas uu ogyahay, waa runtiis been muusan
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Adeer, maxaan kuu qabtaa? Sheego.
Filise u taagaa Daahir filise xitaa.
Ama qof waa la soo qabsada caawa. Telefoonkaas ma ama qof waa la soo gala caawa.
Wallahi total waa ku socde.
Dhegeyso.
Wax soo qor cartano, wax soo qor.
Sida ma dhaxal baa lagaa boobay?
Telefoonka codku iska gaabiyey, yaa rabbi yaa Allah.
Horta goosha Nugaal ii raadiya, naagta mursadaha eed, gabadha mursadaha maamada eed oo la kufsanaya ii raadiya.
Codku iska gaabiyey.
Ee 3 daqiiqana isii aan cidda la soo dabaaldega oo faraxsannahay.
Aamin Axmed waa ku salaamaya haba macaan.
Waxaan sugaynay Ilaahay mahadii waa helnay. Waa cid waa faraxsantaha caawo. Aan u tago ilmaha hal mar aan la soo dabaaldego. Wax farxad lahaan maqalnay oo sugaynay. Marka 3 daqiiqo sii sheekaysta.
Cartano ubax
3 minute, 3 minute, 3 minute.
Diyaar waa wiilka qodka ku dhegano Salaad Maxamed maa ugu qornaa sugaan dejiyeysa u soo celiyo. Adaga waa faraxsannahay.
Mahadow, mahadow, private ka baxa. Mahad, mahadanan oo ku jeedaa cinwaankaaga private ka bixi, private ku jirtaa.
Iyadoo wixii hore la iloobay, sidii waagi Cabdullahi loo iloobo kale yaa dhici doonto. Siyaasaddaas way dhici kartaa arrintaas, laakiin ani waxay tahay inuu Xasan doorashadan aqbali doono. Tayda markaan ka hadlo, waxaas waa analysis guud, waxa dhici doona iyadaba. Laakiin markaan Xasan xoogaa waa dhiigeystay meeshan xukunka mudduu fadhiyey, waxay la tahay inuu iska tanaasuli doono isagoo xariif markuu si wax u riixa waayo doorashada iska aqbali doono. Inuu ku noqdo madaxweyne waa ka dhici kartaa, inuu waayo waa dhici kartaa.
This person have 4,000 people in his life.
Waa Dahir Cali soo dhahay arrimaha siyaasadda halkaa ay noo joogto. Waayahay, sheekaa idin hayaa marka, sheekaa idin hayaa. Yaa Ilaahay yaqaana, wax unbaa isoo codsanay, dadka dhan waa soo baxeen. Sheekaa idin hayaa, korka goosta show gabadhan oo fideogeeda la wadwado oo Liina Daadax la leeyahay. Show horey waxay uga soo dhaansatay Hudo Amuune ka dhaansatay oo cunugii meelahaas Maraykanka joog ka dhaansatay. Show annaga wax ma ogine, gabadhan ninkan ay wadwadato koofida qaba gabar umulahay ka soo dhacday u qabay. Alla maxaa cuqubo jirtaa? Alla TikToka maxay cuqubo jirtaa? Alla Soomaali dhexdeeda muxuu dulmi ka jiraa? Dadkuna wuxuu yidhi waxaan Dhililaayo dadkuna danad moodayaan, waqtigu waysdaba socdaa, adoo deganaaba marbaad daalataayood xareed ku duurataayood ya show gabadhan ninkan bidaarta hee wadwadato. Show halkan antirwaaban gabarh degan oo maska maskiinuu qabay, gabadhii waa ku dhifataa shaqadaas iyadoo umula umushiic mogta. Gabdhaha markay umul yihiin waxaa la yidhaha xoogaa xanuunaa ku badan mogta. Buu u dhex raaciyey abkiyo naag gacanta ku haystaba. Waa kiyo naag kala wataba. Anigu waxaan leeyahay ninkan maskiinka maxaa loo daalinaa oo odo weyn oo bidaar leh? Maxay naagtan ka cadibaysaa? Quraacda kari afka ii geliye. Brrrsh. Dhuq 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 dhuq. Waxaan leeyahay kan muxuu ahaa odagan waayeelka ahay la daadihinayey xagga iyo xagga loo wado show al maanaa fahmi. Gabdhaha Soomaaliyeed markay wax gubayaan waxbaa las ma aragtay niman soo gala, ma aragta oo mid ma aragta Maraykanka joogo oo naagta hadba oo naagta ku mashquulsan saa u sido, kor u xambaaraya, hees u shidaya, saana dhahaya, wadwada. Waxaa lagu leeyahay naagta horaa ay isku dhaceenoo naagtii buu gubayaa, waxbaa gubaya isaga mogta. Africa iska yimid oo ka hela mid Maraykanka, naaga Maraykan ku dhibtay meelaha Africa u yimid, tii unbuu ka dhadhadhadhadhadhax soo bood korkaa korkuu qabtee darr ya tii unbuu sisidaa. Dadku waxay u maleeyaan qof iska caadi romantic leeyahay. Axay ax aa loo qoraday, waxaa loo qorayaa axay ax waa nin romantic, naagtiisa jecel, ilya coro la'aa jacayl, waxaasa kaa jacayla oo sidii ah udgooney quruxdaada dhin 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 dhin, heblaayo sharaftaada bam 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 bam, adigaa kan lama arkin dho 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 jab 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 jab. Dhegeyso, show ninkan waa nin total loss looga soo dhigay meelahaas naag joogto Maraykanka iyo yaa total loss ka soo dhigtayo. Fiiri, dabeeto tan baa Ilaahay ku salladay, saasuu u wadwadaaday, saasuu u wadwadaa. Markaasuu leeyahay soo kac bidaartiga salaax, waa qasbaa bidaartiga salaaxe. Hadda ka horaa nin saaxiibkay wada qaylino muqayl ah yaa islaantii baa nafta u keentay. Islaantii waxay ku dhaheen naa ninkaaga maba ku jeclaba oo romantic kuma aha, oo waxay ku dhaheen ninkaaga wuu qayilaabay ku yidhahdeen, waa murqaan, nin murqaan baad guursatay. Marka waxay tidhahdaa soo kac, soo kac, soo kac, waa leeyahay soo kac, waliyaa sawir ila gal, video ila duub. Marka annaga waa iska taqaanaa tota loo saanaa mar haddaan qayilno, ragga qayila tota loo iska nahay. Odaga waxay soo kicisaa isagoo xal oo dhan qaylahay, ilna isku xiranta, ilna isku furanta, saas dhahay soo kaca. Markaasay tidhahdaa waryaa waryaa Stosi baby anaa hanti hees bishata yaa qaada horta heestaas? Horta heestaas naagaha wareerisiyaa qaada? Ma waxaa qaada Xamdi? Xamdi gabadhii ciidagalaha maxay ahayd? Xamdi gabadhii ciidagalaha Hargeysa joogtay, Xamdi maxay ahayd? Xamdi, Xamdi love, Xamdi Raxma Roos miya? Ma aqaan wax gabdhihi ciidda ka batay faniinta. Ah, Queen, Xamdi Queen, Xamdi Queen heesta tiraahdo iskuma jirtee anaa hantiyey, maxay ahayd? Subalanhashay anaa nin karmeed hantiyey, maxay ahayd? Rag iskuma jire, maxay ahayd heestaas? Maxay ahayd? Yaa qaada? Bristyle ma qaada? Ha, taasay waxay hantisay bannaankuu dhigay, toota loo soo dhigay. Hadda Ilaah idinku dhaarshe aw fiiri, hadda Ilaah idinku dhaarshe siday u ekaata ma aragta? Fiiri horta gabdhow, sheeka idin hayaa, sheekada ninka u laabanaynaaye. Horta sheeka idin hayaa. Horta waxaad sheegaysay inay beenta heesta anaa ninkarmada hantiyey waxaa qaada Princess ma ahayd? Princess Tahel ma ahayd? Suu ka dhiga maar say u ekaatay ninkarmeedka ay hantisay u heestay Princess qurux badan ayadoo Ilaah baan ku dhaasay u egta ogaanad gabadhaas. Alla waa sheeqaal.
Qurux Ilaah u dhimay, ree qudub inay taa umalinaya, ree Samata miyaa maa qaabista, ree Diina Xaaji wallahi qolay ka taa ma aqaana, laakiin waa qudub wey. Mise horta qudub baa soo qudub waa qudub wey. Fiiri Bristaahilo qurux badan oo cajiib ah, hees kala bixiso kana ha barato. Waxaa kaaga daran marka naaguhu lagama karo, naayaa salka dhulka dhiga lagama karo. Ha na haddaad nin hesho, alxamdulilah, ninkaa iska barakaysee. Naa salka dhulka dhig gabadh yahay lagama karo. Shan jeer, 25 jeer bay ku dhaafeen ayadoo kobadhaa dheer wadato, isdheerahayso, isruxayso, dhuq dhuq qub qub quruf qur dhuq dhuq, shaydaanka futa ka xorbanaya mogta. Taagnaw lagama karo, iska taagnaw lagama karo. Waa gurcelo ku jira ooyinta jooji markaa life soo gelayso. Goora uu ooyey ma taqaani, isagoo aa dhahay arkay. Wiil 25 jeer bay ku dhaadhaafaysaa dhuq dhuq. Marka Prince Stahil ilaah baa idinku dhaasay, waa kaata maaragta 70 jir bay noqotay iyadoo 25 jir ah. Waana heestii heesta ay qaada lama sin lama sin kasi ku leedahay jacayl xaasid ma waayo, xaasid ma waayo. Maxaa xaasida? Idinkaa dhaba laba gooraba. Ma nimankaana ixsaan iyo bini'aadinimo leh? Ma nimankaana weji iyo karaamo leh? Nimankaan intuu kaa dhalow kaa tegayaa, adigoo totaloos kaa dhigayaa, saasna ii dhaafaysiin. Ha odaga xunka ah, ha yo nagu mashquulin, ha naa mashquul, ha naa mashquul, ha xabiibi heblaay heblaay day taagnaa maysid. Nin haddaad guursataa taagnaahayna. Fiir hadda, fiiriya, u soo laabana, waa u soo laabana. War hees kalaa jirta, ii sheega muxuu ahaa? Hees kale oo ay naagaha nimanka u shidaanaa jirta, muxuu ahaa? Ya u sheeg, u sheeg cadowgeeni tidhays laga dhiman, u sheeg cadowgeeni arooskii waxaa qaada Khaalid Kaamil ma qaada arooskeenii. U sheeg kuwii jeclaa, kuwii heblaayo kala jeclaa, u sheeg kala tageeni arooskeenii. Totalos buu ka dhigay. Aw aw, hadda ka hor Qamar Suugaani baa wuxuu u qaaday garab dhaxalgala wax dhaama lawaa. Xagee ku dambays? Saasay tiraaday, lacagtayda la baxday, saasay tiraaday. Intay cabuur xuno ku xiran soo cabuur xuno day jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa xabiibtii tararag wax dhaama lawaa dhuq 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 dhuq. Aaway wixii aaway? Lagama karo, istaaga caga dhigta lagama karo. Shaydaan baa xorbinaya. Fil shaydaan baa xorbinaya. Waana jilicsan yihiin moogta way ayagaa moogta. Gabdhuhu waa jilicsan yihiin, waa dumar soo ma? Way jilicsan yihiin. Marka waxbay jajafayaan intaas, waxbay jajafayaan, waxbay ka shaqaynayaan. Qof horta loo soo hoy arkaya. Fiiri, naag baa waxay ku leedahay: "Farxadda ila wadaag Daahirow, Kingi Calasow caawo farxadda ila wadaag, cashaan kuga casuumay ee kaamirada kaa soo waca iga qabo, aad noo hambaliyey sida oo heblaayo oo adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Maxay ta farxaddan kula wadaagaya?" Heblaayo hebel baa ninkii ka dhacay, adeer, nin baa soo dhacay oo ninkaad soo dhacday soo hoogta lagaa sii dhici mayo adiguna. Nin baan soo dhacayay heblaayo. Haddaad naag ka soo ohiso, nin naagtiisa ilmaha u dhasha ka tegey, adiga miyuu ku rabaa? Adna sow kaa tegi maayo. Maxaa farxad kula wadaagaa? Oohin baan kula wadaagayaa. Fiiri, wiig baad igu soo wacday, fiiri hoos iga daawanaysaa. Waxay tiri: "Farxaddiina wadaag, waxaa la ii sameeyey cashadaas, waxaa la ii sameeyey saa, waa kan barasho wanaagsan. Naag baan ka dhacay aan cadow isku haynaye." Muxuu sameeyey? Ma la socotaa kii xunka ada ooyeysa soo wacda wiigii dambe, sababtoo ah waa soo dhacday. Ma nin caqli oo sharaf baa naagtiisa uga tegayo? Naagta uu qabo ee ilmaha u dhashay ee u gurug joogto inuu ku mintido mooye, si kastoo xaalad u dhacdo ma iska tegayaa? Ya ma tegayo, ma tegayo. Marka hadalka muhiimadda u socdo waxaa weeye, haa, xanteeda kuwii jeclaa waa idin shada heestaas maanta way ku leedahay. Dhegeyso, sheeg xafladeydii. Markaas tiri haddaad iisoo dhiibi karta telefoon iPhone waga socda mogta xaafadda waxaan jooga mogta heesta marka soo baxaysa mogta naagta loo qaadayo Adeer, you are always the legend. Af Ingiriisiga ula haashay. Am I the always the legend? Yes, wallahi adeer, the people, they don't know you who you are, but you are always the legend. Isha isku qabatay. Caasho waa shanta ee la joogaa. Waa qayli jira waagaas. Adeer, u sheeg cadowgeyniye xadka.